Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale channelka aan joogno waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaliga ayoo khayr iyo farxad lasoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan si toosa ula hadlayaa saaxiibada fadhiyo dhanka imoga. Maasha Allah, waxaan u maleynayaa inaad dhowr imo aad iga haysaan. Amiin, labadaa nambar imo ay leeyihiin iyo nambaro kale. Marka imogana waxaa fadhiya dad aad u badan, Ilaahay ha barakeeye. Dadkuna waxaad muddaa inaynan soo dhaafi karin aaladda meesha loo yaqaano imoga. Dad badanaa waxay dhahaan ma aqaano meel kaloon kaala soo xiriiro, imogay iga dhex wacaan, imogay fartiimo dhigtaan. Marka waxaan rabaa bal inaan idinla hadla reer imo. Ya waa inaan dhaho reer imobe, reer imobow, anigu waxaan fadhiyaa WhatsApp. Saad hortiina ka aragtaanba labada nambar dhinaciisa WhatsAppaa ku qoran, anigu WhatsAppkaa fadhiyaa. Marka haddaan imo fariisto ma kala go'o ya. Marka inaan imona ka shaqeeyo oon qof walba imo uga jawaabo, WhatsAppna aan fadhiyo oon WhatsApp qof walba uga jawaabo, ma awoodo. Marka hadduu videoga kugu soo gaaro Telegram, anigu Telegram ma joogo, waxbaan u dirdiraa. Hadduu kugu soo gaaro dhanka Facebooka, anigu Facebook ma fadhiyo, waxbaan u dirdiraa. Imogana sidoo kale, fiidiyoyada YouTube-ka aan dhigo aa laga yaabaa inaan maaragtay imogana idinkugu keeno. Bartaad ku aragtay haddaad usoo raacday videogii YouTube, YouTube-ka imo iyo YouTube aad adigu fadhidaa. Marka YouTube-ka waxaa laga yaabaa inaan commentkaaga arkin ama inaadaba comment dhiganin ama inaadan comment kaga bagan karin. Ko imogina anigu kuuma joogo oo imoga intaan soo galo ka wada sheekaysano iga soo dhex wacdid, akhbaarta qoraalkaaga aan arko kama bogan kartid. Halka aan fadhiyaa marka idii sheegaa, kheyr Allah i siiye, imo iyo meel kale kuugu yimaadaba videoga WhatsAppka soo raadi. 0044 waa codeka Ingiriiska ama koodaha Ingiriiska ama ciwaanka furaha Ingiriiska. Waa anigu reer Ingiriisaa nahay. Haddaad reer Ingiriis tahay ood imoga dhex fadhido, 07 iyo intii ka dambeyso WhatsAppaa kuu soo boodaayo. Haddaadan adiga si kale iiga qaldarnaanin ama iiga galdarnaa, iiga qaldarnaan laga dheh, haddaadan iiga galdarnaanin si kale oo nambarkaaga aanan beri iska baloogin, then saaxiib, sorry, ma fadhiya anigu imo. Programkana waxaan u diyaariyey dadka imo dhahayo waa ku lugo-ay sanadaan imo kaa dhex raadinayay, imo ma ka jawaabti dadka. Ani imo ma ka jawaabi karin. Mideeda kale, imo waa meel aad u rag badan. Maasha Allah, Allaha badiyo barakeeye. Inta nin imo halo iga dhex tira haddaad ogtihiin waa yaabaysiin. Video markaan diro, haddaan imoga idinkugu soo diro, intaa honinaa maanta o dhan soo wactamayso qarraf qarraf. Nimanka dhan malaha imo bay haystaan, I don't know. Marka anigu imo ma joogo, imona ma celceli karo. Imona millions aa ku jirto Soomaali, millions. Allahana badiyo na barakeeyo. Cadada ugu badan ummadda imo bay haysataa. Marka WhatsAppka iska yara private oo qofkii dan aniga gaara igale oo soo galo ayaan idinkugu baaqaa. Marka haddaad imo kula go'day ama imo aad waqtiga kaa dhumiyey, sorry. Maamuwaane haddaad rabtay ama dabiibii dadaal aad rabtay ama su-aal kooban aad rabtay, adiga oo weliba WhatsAppka bacdal salaan dhigaayo cod saan kuu ogaaday inaad gabar tahay, su-aashaada xagga dhigo. Waa dad aniga su-aal iga rabtay. Haddaadan su-aal iga rabin oo waxba iga rabin oo just isalaamaysayna, iska dhageyso maandhaay, don't worry, dhib male, waa kaa guddooma salaanta, adigana iga guddoon. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguna waa idin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Micno male maamo, niyadda iiga soo duceey, anigu aan kuu soo duceeyo. Dan daruuriya haddaad leedahay ama aad rabta programka isnaashnaashka ee dabiib iyo dadaal iyo dhuudhuujinta, ama YouTube fadhi ama imo fadhi ama Telegram ama Facebook, meel kale un aaladda ka fadhi, maama WhatsAppka imow. Haddaa timaadidne hadalka ha iska khasaarin. Horaa waxaa loo yiri hadal hay kii wax kuu taraa hay. Adiga oo raalli ah cod reeb, waayo nimanku ilama hadli karaan, ima wici karaan, block iyo delete waxaan hayn ma sugayso. Waayo nimanku nin wanaagsan oo wax dhaba ka hadlaa iyo nin ila gara ah, anigu ma caytami karo, qof weynaanahay, waa un laysdhex boodooyaa. Marka waa isku duuduube yaa alcamuum nin xaggaa ku tiiriye, ninoo dhan hay dhaafaa ere amaan haysiiyo.
Ahe, marka tii gabar aheyd, kheyr Allah siiye, hadday dan iga leedahay, ay danteedu daruuri tahay oo arrimo maaragtay lagama maarmaan ay dhuudhuujinayso, waa inaad arrinkaaga sheegi kartaa. Maxaad iskala tacaalaysay? Qaybta privateka waa private, qaybta publicgana waa su-aal kooban oo dhiirigelin lagugu kabaayo. Haddaad channelka joogtana waa aniga idiin adeego. Waxaan keenaba Allaha barakeeyo. Haddaan imaanin iisoo duceey, haddaan imaadana wax khayrla Allaha iisoo dhiibo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan arkaa dad badan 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 oo markasta dhahaa: "Anigu imosaan u fadhiyey, waa kugu daalay, imo ma ka jawaabtay?" Anu imo kama soo jawaabi doono, mana ka jawaabi karo. Qaybta noo dhexaysa imo iska xir haddaad doonto. Anigu videogan sameeyaan marmar, xataa mar walba maaha, marmaraan qaadaa. Sharing is caring aa layiri. Qolada imo baan fataq u siiyaa. Meeshaad ku dhegaysatood YouTube usoo raacday, isla imowgi intaad u noqotaad bartaas war ii dhigaysaa. Inta yaalla imo war haddaad aragtaan waa yaabaysaan. Dadka iskale how imo soo dhaaf, yaa imo soo dhaaf. Waxa waaye, waxaa layidhi ukuntaadoo dhan hal baaskad laguma rito. Hal imo la ii fadhisa, aniguna imo ma fadhiyo, mana usoo socdo, mana imaa karo. Imo markuu i sheego inaan live u fadhiyo ama uu green soo qoray inaan imo active ka ahay, wax allaala waxa imo noo fadhiyo oo hadda Ilaahay un qiyaasi kara tiradooda safay soo galaan. Dib dambe lay arki maa. Hiblaayadan la hadal, hiblaayadan la hadal, gabalka igu dhacaa. Maalinta kale haddaan galo, balwad camal oo ii noqonaa. Beriyaa imo ku dhex jiri jiray, waa lay waaye. Xilligan ku qadeeyaan waaye, xilligan anigii lafahayga wax u qabsadaan waaye. Imo nab intay i tiriyaa dib dambe lee waaye. Horaa waxaa loo yiri, ilaa nala waayine, biyo kaa badan iyo dad badan waa kaa qaadaa. Imo hadda waa ka baqdaa, ma gali karo. Maasha Allah, qof walba oo Soomaaliyeed imoga u dejisan. Marka WhatsAppka imo, WhatsAppna kama yaraysto, laakiin WhatsApp war cadcadaa loo yimaadaa. Haddaad isalaamaysay, haddaad gruubyada WhatsAppka galaysay iyo haddaad ballan dabiibii dadaalka dhiganaysay, simple. Warkaagu ha cadcadaado. Warkaaga hadduuna cadcadayn, iga leexo. WhatsAppka naftirkiisa assalaamu calaykumo oo a iyo sa iyo ca haddaad isoo daba dhigto, horaan iskaga kaa xiraa. Ilaa nin baad noqon kartaa mugta. Hadduu nin ii soo galo oo howlo nimeed ila galo, ma ka bixi karaa habar intaa ninka ciirsanaa mugta. Marka adiga waa inaa warkaaga cacadaada. Ar aniga nin miihi, habaryar maamuwaano heblaayaa lay dhahaa, waa ku salaamay, saaxiibtaanahay, waddankaasaan kaaga xiranahay. Khayr Allah ku siiyo, waa ku soo salaamaa. Hayhe gabartay, kor Alla igala soco. Dan iyo daruuri haddaad leedahay oo inaa isdabiibta, inaa isla tacaashay, inaa is ogaata haddaad rabtane, habari warkaaga cacadee. Maamuwaanooy, waa gabartaadii heblaayo, da'du waa intaas, cayil waa jiraa, caataa jirto, ilmo waa dhalay, weligay ma dhalin, ciladaasaa jirto, cilad ma jirto, wixii lagaa caawinaa sheeg. Qaybta privateka haddaa rabtidna, haa anigu ballanaan rabaa dheh. Ballantaada markaa qabsatid kabacdiya hawshaada lagaala shaqeynaa. Simple. Laakiin imo baan fadhiyay 2 sano, maxaad 2 sano iskaga khasaarinaysaa? Dad aniga ii rabtay waa oo howlahaan qabtay aad rabtay waa. Haddaad isalaamayso 3 sano ka hor aad imo iga raadisa, dhib male de. Salaamullaahi, maalin kastaan hawada marinaa salaanta qaaliga. Naga guddoono, iga guddoono, aan kaa guddoomo, dhib malo, ha iigu caroonin. Maxaa salaanta iiga qaadi weysay? Intaasa ka dhigin wax weyn. Ilaaha weynoo waaxide. Laakiin dan daruuriya haddaad leedahay, maama, Ilaahay baa og meeshay dantaadu taalle, warkaagu ha cadaado. Soomaalina waxay tiri qofkii aamusa hooyadiisaa qadiso. Marka ha igu eedeyna maama waad i qadiday iyo maama maaragtay ilama hadlin iyo hadalkayga qadari iyo ii jawaab. Horta ii jawaab waaba joogsatay. YouTube-kan maalin walba idiin fadhiyaa. Waa aniga haddaba imid, waa aniga live-ka fadhiyo. Sometimes 10 programa idiin diyaariya hal maalin gudaheeda. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waxaa caawiye brograamadaas dad isbeshale oo brograamada isku daba rido. Aniguna markaan saxo oo waxaan daadahey kara uu yahay waa idiin soo gudbiyaa. Allah idiin barakeeye. Marka khayr Allah idin siiyo. Warka kala saar. Ma salaanaa rabtay, ma ballanaad rabtay, ma brograamaad rabtay, gruubaad rabtay? Warka kala saar. Adigoo gruub raba ka waran haddaan hadda kuu soo diro brograamka, ma ballanaad rabtaa? Ee ballan ma rabi, gruubaan rabaa. Sheegee gruubka linkiisaan ku siinaa, orodoo dalaq dheh. Haddaad dadkaaga iyo kabtaada dhexda uga jiri kartid, gruubka toosu tag, gabdhaha isbar, la sheekayso, la joog, isfahma, isku faa'iideeya, kala faa'iidaysta, garabkiina Allaha galo. Aniguna markaan gruubka soo galo, barasho wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan, noo wada sheekada. Adoo isalaama haddaan kuusoo dejiye ka waran, ballan iga dhigo. Ee maama waa ku salaamay. Maxaad adigu warkaagu cadcadee weysay oo intaad war duubta u dhihi weysay, maama waanooy, brograamadan si boodaa, brograamadan dhegaystaa, habar yar?
Waa ku salaamaay maama, inaan ku salaamaan jeclaysta maanta. Magaceyga waa heblaayo, waxaan joogaa wadan hebel, ilaa dalkii dibadda, meeshaad rabta adduunka ka joog. Ma intaasaad isku dhufsan weyseen? Aniguna markaasaa anoonan ku lugo-in, group maad rabtaa iyo ballan maad rabtaa, aan ku leeyahay salaamullaahi maama, seetaa, ma fiicantaa, ma nabad qabtaa? Intaa salaanta kaa qaado oon kuu soo celiyaan kaa tagaa. Simple. Warka ma kala soocaysiin. Ta isoo raadisaba waxay rabta ma aqaano. Su-aal kooban markaa wadidne, waddada su-aasha kooban soo mar. Maama Waano, waa ku salaama habaryar, see tahay, ma fiicantaa habar? Anigu waa iska nabad qabaa, xoogaa yaroo ma arta arrinaa igu taagan, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Habaryarey, magaceygu waa heblaayo, wadankaasaan kaala socda. Laga yaaba nafaqa wadankaaga taala xataa inaan kuu sheego. You never know. Shanta qaaradooda ummadda kala shaqeeyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inaa tiraahdo su-aasheeda waa saas. Midda kale, su-aasha hof adiga may ku qusaysaa? Adiga naftirkaaga da'daadu waa intee? Gabar ilmo soo dhashay maa tahay? Gabar ilmuhu ka dilmaan maa tahay? Gabar umulo maa tahay? Gabar xaamilo maa tahay? Gabar gabara maa tahay? Gabar da'yar maa tahay? Gabar da'roon maa tahay? Warka hof afaaro adiga aa leedahay ee caafimaadkaaga quseeyo ee adiga ku qusey maan aniga kuu sheegaa. Marka waayahay, fideoga meelaa idii dhigaa, gabadhii qadka ii soo gashaba fatqaan kuu soo siinaa, soo dhageyso warka waadixi. Reer iimoona waa idii soo ridaa, iimoo soo dhaafa oo WhatsApp raadsada. Haddaada raaraadi karinne, barkinta dheeraysoo war hayska dhigin. Iimoo meeshaa ku dhagaysatay ku dhaaf. Videoga hadduu kula soo cararo YouTube ku keenane, YouTube-ka dhagayso. Haddaad doonto igu sii xirno ee ila joog, haddii kalena waaba ila joogtahay, ha u bixin. Videoga iska dhagayso, kabacdina waxaa tiraa maamadaana aniga waa isku xirannahay, warkaana waa aqaanaa, wuxuu quseeyaa qofka ku lugo-ay luuqaan agtayda. Anigu saduqdaasi loo helo maamo waana waa kasaasi lagu helo aniga. Simple. Ama imo joog ama Telegram joog ama meel kale joog, aday ku jirtaa. Ama Messenger joog, Facebook joog, aday ku jirtaa. Adigu haddaa taqaan aniga si laga helo maantana dan daruuriya aadan iiga kaa xirnayn, warkaan haddaa iska dhageysat, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin warka wuxuu quseeyaa oo kheyr Allahna siiyo dhammaan, duca layskama reebee. Warkan wuxuu quseeyaa oo videogan uu quseeyaa gabadha tiri waa lugo'ay, waxaan ku lugo'ay aaladda meel ka mideh, xataa Facebook maahane, maxaa layidhahdaa, YouTube-ka naftirkiisa gabdhaha fadhiyo oo markasta i dhaho meelaan kuu soo maraan waayo. Hadda telefoonka si loo garaacda haddaadan aqoonin, dhib male, ceeb male, aaladda maalin walba waxbaa laga fahmaa. Waxaad samaysaa 0044 nambarka inta ka dambeyso warqad ku qoro. Magaceyga Maamo Waano waay. Markaa meesha soo gelaysid WhatsAppka markuu kuu soo tuurane, talagalkaaga ogow. Dad badan oo waxay iila soo xiriireen aan ogeyn ama aana isku tootoosnayn ila soo xiriiro. Inaad niyad jabtid aniga ma rabi. Maalinta ila soo xiriiraysid, hadduu Alla isku kaayo kasta oon dunida daafeeda taagana oonba noolnahay, inaan hore iska helna haddaad rabtid, insha Allah waxaad samaysaa salaan iska soo hormari. Anigii waaye, Maamo Waano waaye, boorkaasaan ku qoranaa, warqadaa salaanta le, waxa leh channelka lagugu soo dhaweynaa, nambarada leega hela leh, waxa dhan leh fartankaa saaray. Sax, caqligaaga la kaasho. Haddadan haddaad i dhegaysatay ood meelaad ii soo marto weysay, saasaa laygu helaa. Midda kale, waddankaad adiga joogto aniga maaqan. Markaad aniga isoo aadayso Ingiriiska meel ka baxsan haddaad joogto, 0044 iyo nambarka dheeroo 7 iyo sii ah aa soo qaba kara WhatsAppka. Markuu kuu soo qabtana coodaad dhigi, salaan ha iska iloobini magacaaga. Dadka magacooda qariya aniga waxaan u arkaa completely dadka laqdabada wato. Hadda adaa is ogama laqdabaad iga rabtay, anima ay xumeynaysa. Gabadha isqarqariso oon magaceeda ii sheegin, aniga waxaan bilaabay inaan baloogo, waayo gabar laqdaba wadataan ku qiyaasaa. Seed magaca adiga aad leedahay ku ilowday? Aniga video walboon soo galo waxaa idin dhaha waa Maamo Waaniyo mar kale, waa Maamo Waaniyo marka waa ku dilqiyo Maamo Waanisaa kaaga dabooday, waayo magacayga aniga waa sharfaa, waa karaameyna. Magacayga kaloo caadiga habartay aabbahay igu waqlaleen haddaad rabtidne waa Fawziya. Fowsiyo kaama daba wadi karo hadda Fawsiye kuuma shaqayso, Maamuwaanaa kuu shaqayso. Maamuwaanadii markaasaan kaaga daba waday oon warqad walba ugu qoraayo, oon video walba ugu qoraayo, ma aragta anoo bilaa Maamuwaano ordaa? Mi aragti? Adigu seed bilaa magacaada ku oroday? Marka I need to know your name. You know why? Respectiga adaa iska bilaabay.
Markaad is sharaftay, dadka kale ku sharfaan. Markaad iskaraamaysay, dadka kale ku karaameeyaan. Markaad qofka salaanto, qofka kale ku salaamaa. Markaad ummadda u ducaysay, ummaddana kuu ducaysaa. Markaad ummadda laqdabaysa, ayagana waa ku laqdabeeyaan, sax? Hadda anigu ma laqdabay karaa dad? Ma caacay karaa? Waa may. Qofka marka edab darrada iyo maaragta magaciisa diidaa iyo anigu block baanba sii baraaba. Dhub, orodoo iga tag. Meel aana magacaaga aadan ka sharfaynin oo raalli lagaaga yahay, orodoo la aad, iga tag. Ma is sharaftay? Ilaahayna mau maaragtay, ma u xamdiday oo ma u shukriday oo ma i salaantay oo maaragtay qof caadi oo macquul ah oo maasha Allah sharafta karaamada u dhowrantahay ma tahay? Dan anigana waa kusoo dhawaysanaa. Qoraal dheeraa gacmaha idinku baktiyaan saad u qorayseen qaarkiin. Adiga iyo macal qoraalkaagana ba ii da aan ku baray block ii delete. Hadhowbaad dhuuntaba ku kala go'daa, qaac, maamadan way block-tay, qaq. Waxaad u diiday inaad codii duubto? Maxaad u diiday? Ninka ragga hadduu codii duubo, waxba nagama dhexeeyaan. Hadduu wax Ilaahay la ogyahay uu ka hadlana, anigu waxaan u sheego maaqan, because codkayga markaan siiyo wuxuu doono u qaada karaa. Haddaan maanta intuu nin ka hadlo wax u daruuri oo u daruuri oo u muhiim oo noloshiisa laga yaabo inuu hakad ku jiro, haddaan uga sheekeeyo, hadhow yiraa, "Kawar maamadii, arka maama waanadii waxyaabahay ka hadlaysa oo la neeneefsada, ka war." Waayo qofka garaadkiisa ma qiyaasi kara ani. Taas waayaan u dhahaa, ninkii wax daruuriya kala dabiib iyo dadaal docday rabtaba ha taabatee, sawjadiisaa soo dirsado. Ninkaan sawjad haysan, walaashiis macaan. Ninkaan walaashiis wax u sheega karin, bacda ballanta oo walaashiis soo dhex maray ha ii dhiga qoraal oo baahidiisa ka hadlaa, daawadiisaa loo diyaarinaa. Dayiko wax badan badan badanaa dabiibka looga bogsoodaa, laakiin waa qofkii sheegto. Ilaahayna ha barakeeyo. Qof walbana ma hela dabiibka. Qaybaa private, qarashkaada kaa xigtaa. Haddaadan qarashkaaga baxsanayn, bannaankaa ka taagnaane, ha iga xumaanin. Adigu haddaad dukaan leedahay, dukaanka qofkii soo galaba sheeguu doono ma iska qaadanaa just because qofaa kuu soo galay? "Alla walaal, ii soo taag maradaa," waa qaatay. "Alla walaal, ii soo taag kabaha," wuu qaatay. Ma socone? Marka dabiibka qaybta free-ga waa aniga kuu ogol, channel-kaana laga helaa, channelo badanna waa haysanaa. Midkaad ugu aragtaba waxaan kuugu faa'iideey qaado. Ilaahayna u xamdi oo u shukri. Anigu adeegaan iska ahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay u xamdi. Ilaahay baa waqtiga ka raali noqday, anoo caafimaad qaba i keenay. Waxaan kuugu faa'iideeyey tala, tusaale, nafaqo, Ilaahay baa iga soo qaaday. So Ilaahay u mahadiyo, u shukri. Qaybta private-ka maa rabtaa, habarya? Insha Allah qaybtaas ballanaa la dhigtaa. Waa inaad marka tiraa, "Anigu ballanaan rabaa, habaryare, hawsheedu waa iska yaro culus tahay, waxaasi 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 waxaasaan rabaa inaan iskala tacaala si dabiiciya. Maamoy, ballan inaan kaa dhigtaan rabaa," dheh. Haddaadan dhihin, de haygu kormeeraysan. Waa dhihin, "Maamada waa rude, dadka lama hadasho, maamada waa waxaas." Waa la hadlaa maana qofkii la hadlaan la hadlaa. Hadal haaya liirkii wax kuu taraahay. Haddaadan hadal hufan oo hagaagsan adiguba i dhihin, habaryada, ma afkaagaan gacanta geliya aniga? Qof weyn waxaa layidhi, "Afkaaga fur, ilkahangaan tirinaa," lama dhaho. Qof ballan rabo oo dabiib rabo aa meesha iska soo fadhiyo oon ballantii dhiganayn oon lacagtii quurin oo saa usoo fadhiyo oo aniga un saa iisoo eegaa ama ibaryaa oo dhahaa, "Icaawi, icaawi." Waa ku caawiyaayo. Wax maqal, Ilaahay bari, dhakhtar u tag, isbaar, wixii soo baxone isla tacaal, bilow, suuqa qudaarta tag, nafaqo gado, farmashiyaha tag, fitamiin gado, orod, labadaada shilin isbar. Shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraha layidhi. Aqoon kororsi la nafaqa barana haddaad rabtidne, dabiibkaa ballan laga dhigtaa, saad maalin walba caleen cusub iyo dawo cusub iyo nafaqo cusub u baratid. Haddaad adiga iskaaga adduunka uga soo dhacsan kartid, dhabaha laba ka dhig. Ha oofoobine, dhulkaas qof galay soo noqo maahe. Orodoo isnafaqee. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo. Ilaahay ma aragtay muraadkaaga abshir ha kuu sahlo. Dadka kor Alle igala socdaba waa dhargeen, dadka meesha hoose fadhiya waa dhargeen. Adiga iyo awoodaada dhaqaale, nin walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa. Maandhahay Soomaaliya dad joogaa ballanta dhiganayo, Yurub dad joogana hadday doonaan ma dhiga karaan, way meeraysanayaan. Marka raalli ku noqo meeraysigaaga, laakiin dharigaaga bedel, dharigaaga bedel. Maandhahay mashiinka wax lagu shiita gado, qudaaraha fruitka shiido, dhuunta qaboojiso, nafaqa raadso, dhakhtarada dhageyso, isbaar. Waxaasaa jira haddii lagu dhaho bariis iyo baasti iyo subag iyo sokora isla dhacnaa dhashaye, aa isla dhacday oon beri hore isku daldalnayaa dhashaye, iska dhaq subaga, iska dhaq sokorta. Ilaahay ha kuu sima caafimaadka mid dheelitiran, Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Duca layskama reebe. Waxaa lagu duceystaa caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaca Allowna sii, aamiin dhe, Ilaahay inuu aqbalo.
Laakiin aniga haddaad ii soo roorto, hadalkoo kooban, haddaan cod maqlo, bacdal salaan iyo respect waa kuu jawaabaa inta aan ka gaaro. Laakiin dadoo dhanna inaan u jawaabi karin adiguba ogow, hal qof aan ahay. Hadda intaan programkan diyaarina, 10 qof oo igu ceysa ma la hadli karaa? Waa may. Xilliyaan fariistaa luuqa, sidaan haddaba xilli ugu fariista programka oon intaasoo daqiiqadood u duubooya, afkayga waxsan Allah ka keena, aamiin yaa rabbi, aan luuqa fariistaa muddo. Sometimes xataa sooma galo aaladda, waa iska maqanaya 3 beri, 4 beri. Waxaan ku maqanaya wax kale maaha, ummadaasaan soo kala hagaajinaya howshooda. Marka videogan haddaa dhegaysatid oo ku nasatid, meeshaa joogtid adaa garanaa, ma Facebookaa joogtay, ma YouTubeaad iga soo dhex maqashay, ma Imo baan kuugu keenoon kusoo tuuray, ma adaa luuqa iisoo galoo dib baan kuugu soo celiyo soo dhegaysaan ku dhahay, maanaa og. Videogan dhegeyso, warkaada kala waadixi. Gabar shaqaysato, ballanta dhigan karto, nafaqo toba gada karta haddaa tahay, ha ku lugo-in maanta oo dhan su-aal yar iiga jawaabe, isla tacaal. Waxaa arkaysaa qof burooyin ku yaalo oo loo sheego iskana qalaynin oo qaliinkii ka baqaayo, waayo qaliinka markii midida lagugu bilaabo raximka dhanaa la tuuri karaa. Ma ka bixi kartaa marka? Waa may. Qof tubooyinkii ka xiran yihiin oo qashinaa kaa xiran la yiri oo soo ogaaday, haddaadan ogeyni weydii dhakhtarka, hadal. Soomaali caraysanoo mahmaaday waxay tiri: "Afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa," la yidhaah. Ilaahu afkaa naga goynin. Dhakhtarka markaad u tagto maandhaay warayso tubooyinka raximka meeshay ukunta marto hadday xiran tahay, ma qashinaa mase waaba permanent? Waa derbigaa cadoo kusoo fiirina. Derbigaas hadduu yahay, maandhaay lacaga aruurso, hagbadgal, shaqayso, shilinka meel dhigo, dhaqaalo baro, IVF iyo isku beeris iyo aad. Laakiin intaad lacagta aruurinaysid isnafaqeey, ugxaanta kobci. Raximka gudihiisa, tubada iyo raximku waa kala labo, waa kala labo. Raximkii waa kanaa, raximkii waa kanaa, tubada waa tanaa. Halkan hadday xiran tahay, nafaqaa lagu furaa, dhiraa lagu furaa, wadwadaa lagu furaa, Ilaahay baryo, ducayso. Ukuntu markay tufto luuqaanay ka baxdaa, luuqaasay ka baxdaa. Aan kuugu duway luuqaan inta markay buc ka tiraa intay ka dhex baxdaa. Wadaday maraysa waa tan, fallopian tube la yidhaha ama dhuumanka makaanka. Makaankuna waa kan. Gabar dhuunta ka xiran oo qashin ka xiray weli waa caadootaa. Warka kala saar. Burooyin haddii la sheegay ama fibroid iyo qashin la sheegay, waa layska dabiibaa. Qalliin haddaa aada, sidii babygaa laguu qalaa haddii la doono wac. Markaas halkaas waxaa imaanaysa inaad sanad kalena ilmo dhali karin, ilaa waa inuu baanto raximkii oo murqihiisii baante ah. Ilaahay baa ilmo bixiyo. Laga yaaba markaad kasoo kabataba inaa hore uur kale ka qaada, Ilaahay baa og. Laakiin inta buro lagaa jaro oo lagaa gubo oo lagaa waxeeyo, haddana haddaad bariis iyo baastii muqumad wado, tii iyo tuka weynaa soo noqonayso. Anaa dadka kala shaqeeya, iweydii dad laga jaray ee kusoo noqotay oo haddana laga jaray ee kusoo noqotay ee frustration ku qaaday. Anaa la shaqeeya, iweydii. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Haddii endometriosis lagugu sheego oo abnormal bleeding aad qabtid, isla tacaalkaa kugu habboon. Maanta berri, maanta berri, maanta, maalinta daba qamqam maani boosaad hore u geli kartaa. Iskala tacaal intaad gabar yar tahay, Ilaahay idankiisa. Waxaan cadcad waxaa la yidhaha scar tissue. Meesha dhan hadduu hilbo ku go-an yahay oo xinjiro ka buuxaan oo xab ka buuxo, isla tacaalaa rabtaa. Gabdhaha dhuudhuujinta dabiibka soo raadsado. Marka waxaasoo kale waxyaabaha ballanta loo dhigto oo loo nafaqa barto. Haddii PCOS ku hayo ama polycystic ovarian syndrome oo ugxaansidihiiba uu saa u bocbocday oo ukuntii kugu dhex baaqanayso oo aadan ugxaameyn karin ood qalayl dareemayso oo dareenku yaraado oo meel walba ugxaanta isla wada shuuqday, dan waa inaad iskala tacaasho. Khayr Allah ku siiye. Laakiin aniga isoo raadiyo, waxay tidhahdaa burooyinaa laygu sheegay, maxaa sameeya? De waxa la sameynaa waa tacab, nolosha dhan bedel, nafaqa baro, isla tacaal, waqti iyo juhdi isgeli. Aniga ma cuntadaadiyaan kugu baryaa oo dawogadaan kugu baryaa oo ballan dhigaan kugu baryaa? Maandhahay kuma baryi karaa, iga leexo. Codkaan markaa dhageysatid warkaaga waadixi. Haddaad adiga isla tacaali kartid, ducaan ku garab dhigaye, khayr Allah ku siiyon, ku hordhigoon ku gadaal dhigaye. Ilaahay bari oo 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku akhri. Dabadeedna nafaqa raadso, naftaadana ha ka caajisin. Maanta haddaad naftaada ka caajisto, yaad wax u qabani? Yaa wax u qabani? Midda kale, da inay kugu socoto moogtahay. Da kasta gabdhuhu ma dhalaan. Nin 80 jir ah waa nin 80 sano Ilaahay gaarsiiyey. Caawa gabar weli caadooto haddii loo geeyo, waa gabar dhalinyaro ah oo weli caadooto haddii aqalka loo geliyo, gabadhaas aroos urla inay noqoto waa dhacaysaa. Ilaahay waa ka dhigi karaa, wayna noqotaaba. Meeqa gabdhood oo ayagii ilmahoodii ilmo dhali karaan, aabbaheedaa yiri gabaraan rabaa, aroosaan rabaa, xoogaa lacaga loo diray, gabaroo guursaday, odagii waaba loo dhaldhalooyaaba. Iyadiyaa hirihiri ku jirtoon ilmihii sahal ku dhalayn, aabbaheedna waa loo dhaldhalooyaa. Ilaahay baa ragga saas u qadaray. Laakiin gabar 80 jir ah ama 70 jir ah, xataa 60 jir ah, haddii nin loo geeyo oo caawa ay aqal gasho amaba ay already xaas tahay, Ilaahay baa garanaye, qiyaasta laguma qiyaasan inay ilmo dhalayso. Sow da'da dumarka ka faa'iidaysta. Haddaad madax bannaan tahay, maandhay, oradoo guurso, guur kheyr qaba Allaha kuu sahlo. Shukaansiga ogoloobo, guurka iska soo gabagabay, Allaha kuu sahle. Wax ku shukaansada haddaadan haysanin, Ilaahay bari, salaatuleyl u kac, Ilaah guur kheyr qabo oon ku nasto, oon ku najaxo, oon owlaad ku helo, oon dhan kasta kaga faa'iidaysto, Ilaah ii sahlde. Ilaahay adiga yaa idiin dhexeeyo cidne. Ilaahay oradoo bari. Haddaad haysato shukaansina, hayse micnaynina, oradoo guurso, orad iska tag. Wadaad hadduu kuu joogana, wareerka ka daawo, ka duceysa. Xaaji Macobo, xaajow ii ducey dhaho, duco, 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 dadaal, dadaal, nafaqa, nafaqo, guushaada Allaha ku gaarsiiya. Orad iga tag maandha, kheyr Allah ku siiye. Maantoo dhan su-aal waa qalalay, afkiyaana daalisaa, maantoo dhan su-aal uga daba ordayni. Kheyr Allah ku siiyo. Brogaraamkan hadduu ku anfaco oo ciladaha aan ka shaqeeyo, thyroid, prolactin, caada qalqal, ugxaan daciif, maxaan ku rahda, burooyinka makaanka, cayil, adduunya, rafaad, waxaasoo dhan haddaad rabto inaad iska kala hagaajisid, ballan baa layga samaystaa, ballanta dhigo. Gabadhaan ballanta dhiganayna, maandha idhaaf, kheyr Allah ku sii, adoon iga xumaani, YouTube-ka igu sug. Waxaan kuu keeno kab iyo karin oo waanadu ay kow ka tahay, iga qaado. Kheyr Allah ku siiyo, Allah ku risaqo. Anigu waxba kuuma qaban kara maandha, waa kuu ducey karaa. Kheyr Allah idin siiyo, si guud iyo si gaarba waa idiila shaqeeyaa. Labada dhinacna inaad ka duceysaan waa rabaa. YouTube-ka markaan soo galo, mar walba waxaan arkaa dad idhahaya, "Maama, waa kuu duceeyey, maama waa kaa faa'iiday, maama waa ku saaxiibsaday, maama waa ku weheshadaa, maama brogaraamada noo badi." Luuqay soo galaan gabdhuhu, nambarkaanay soo galaan ayagoo brogaraamada dhiiragelinaa oo dhahaa, "Maama soo badi, umulaha ka hadal, aroosada ka hadal, gabar cayilan ka hadal, tudhuuban ka hadal, qabowga jirka gala iyo arthritis-ka iyo waxyaabaha rafaadka keena ka hadal, quruxdii hanaanka ka hadal." Because anigu dadkaan dhiirageliyaa. Wax walbe oo maanta naftaada qabsan karo waxa waaye waa kaa dhiirigelina. Inta ani kuu garanaa waaya, intaan aan kuu garanaa. Haddaad xanaaqsantaha, waa ku tuugtuugaho, ilaa waanada dhan baaba yaa qabtaa ceshaay ah. Haddaad nafaqa darro tahayna, dabiib iyo dadaalaan daadaheeyaa. Maanta oo dhan nafaqadii aan ka hadlaynaa. Wixii aniga iga baxsan ee culimo quseeyana, maandha, qur-aan raadso, culimo raadso, Ilaahay ha kaa qabtaan ku leeyahay. Wixii maaragtay sharciga quseeyana, maandhaay, looya raadso oo dhiiragelinaan ku siinaa, looya raadso oo wixii maaragtay adiga saad isku difaaci lehed iyo saad xaqaada kusoo dhacsan laheed iyo adoon dambaabin waa ku kaasaa. Laakiin maanta oo dhammaan waanoy ii jawaab, qofaan hal kelmad idhihina ii jawaab ii soo qoraa. Anigu marka waxaan bilaabay dadka waktiga dhumiyo inaan iska baloogo, dadka nin iyo dumar waxay kala yihiin aanan aqoonin oo assalaamu calaykum lasoo qoray balooga inaan ku tuuro, dadka waxyaabaha hello iyo hi iyo ii soo qoraa. Meesha hadde nambarkan wuxuu hor yaalla ajnabi, Soomaali kalix ma hor yaallo. Haddaad adoo Soomaaliya aragtay, qof ajnabiyana waa ay arkaa, ilaa waa YouTube meesha mogta. Markuu ajnabigu arko, hayow ii soo qoraa ajnabigii, "How are you? Can I talk to you?" "No, I don't want to talk to you." Qam, horaan usii baloogaa. Haye, waxyaabaha qaar waa website wasaq dadka loo diraa, filimaan wasaq iyo wax ma ka bixi karaa anigoo maamaha meel soo fadhiya wax wasaqa wax iisoo tuuro? Qof Soomaaliyeed hadduu hay soo qoro, qofka ajnabiga camalaan u qiimeynaa. Qam, baloogaaga iga qaado, orad iga tag. Haddaad gabar Soomaaliyeed tahay, maxaa kuu diida? "Maama, asalaamu calaykum, maama, waana see tahay, habaryar, ma fiican tahay? Magaceyga waa heblaaye." Is sharaf oo iskaraamee oo magacaaga sheeg. "Halkaasaan joogaa, habaryarey, saasii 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 wax iga yihiin." Midda kale, adiga qiyaas arrinkaaga, ma isla tacaalaad rabtaa mase hal kelmadaad rabtay? Halka kelmad ajri xasanaad anna Allah iga siiyee, waa kaa fahansiinaa waxaan ka aqaano, waad igala tasha kartaa habaryar. Cod ahaan markaa kugu maqlo waa kuu jawaabaa.
Waxaa ii timaada gabar caraysan oo ninkii ka xanaaqday, gabar la furay, gabar lala guursaday, gabar iska neerfisa, gabar ilmuhu ku kulul yihiin, gabar dhali waysay, gabar dhiig ku dhici waayey, gabar dhiig badan ku dhaco, gabar dhiig yar ku dhaco, gabar boqol dhib qabto, gabar xanaaqsan oo reerkeedii kasoo carootay, gabar noloshii fahmi weyday, gabar shaqaysanin oo camal iyo waxay ku shaqaysatay iska rabto oo niyadda hamiga adduunka in loo dhisa rabto. Qof walbaan saaxiib waa aniga dadkaan u dhexeeyaa. Maxaa kugu dhacay? Laakiin halow maama waana miya? Waana maama waano qamqam iga tag. Hadal macaana aniga u shaqay karaa. Hadalka macaan oo weliba waxaan sii jeclaa hadalka ducada wato. Ii duceey maan dhahay carabkii cindiga Ilaah inuu ii xifdiyo. Dadku xabiib ma wada aha moogta. Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraanaa layidhi. Allaha naga reeba kii aana rabin. Marka adiga xabiibnimadaada qiro oo mideeda kale afkaad aniga igu ammaantay iguma caayi kartid. Afkaad iigu ducaysay iguma habaari kartid. Ima maagi kartid. Waxaa layidhi af waa cuno xisho. Shalay ay tiri maama waana seetaa baryar ma fiican tahay, kheyr Allah ku sii. Maanta maad cayni marka ma dhacayso. Daas waayaan u diiday dadka qoraalka, dadka telefoonka dheer la taagan, waayo kuwaas waa isku jiraan. Waxay yihiin Ilaahay baa og, xabiib iyo xaasid waa isku jiraan. Laakiin qofka isi soo soocay ee sidaan aan anigu warka kuugu duubay oo kale, aniga kuma lihi 30 daqiiqaan duubay, adna 30 daqiiqa duub kuma lihi. Hal daqiiqa ba ii duub. Maama waana seetaan fiicantaa, waa heblaaya, abri waa ku salaama, abri macaan su-aashaasaan qabaa, insha Allah haddii Ilaahay ku garadsiiyo iiga soo jawaab. Waa inaana aqoonaa dhici karto. Talaa soo doonato waa intaasaan ku dhaabariiray, culimo raadso, arrinkaas culimo u baahan yahay. Haye, gabaraa waxay tiri waa layga kor hadlaa. Waa hee layga kor hadlaa ee culumaa u baahan tahay, sheekadaas waa iga baxsan tahay, qur'aan in lagula dhacaad rabtaa, Ilaahay kaa qabto wixii kaa kor hadle. Haye, gabar kale waxay tiri waa suuxaa dhag, goor aan dhacayba ma aqaano, dawo ma haysato, dhakhtar ma raadsan, ehelkeeda uma sheegin, meel kastay qambalafku leedahay waana qarsanaysaa. Waa inaan ku dhammaan dhahay dhakhtar raadso, ehelkaagana u sheeg ciladan goormay bilaabatay, uur maad leedahay, dhiigbax maa kugu dhacay, dhabar furan maa kugu dhacay, maxay indhuhu kula madoobaanayaan. Waa inaan ku sii wado. Haddaad leedahay adiga i nafaqeeyo i dabiibne, aniga nafaqa leen kugu hurgufi karaaye, afar wadaadoo dhexda lagaa dhigamaan anigu ahay, waa maya. Marka meeshan waa meel waano, waa meel la talin. Anigu dadka qaas iyo private beesa la baxaana waa ula shaqeeya, public ahaana way kanaa. Ka dhegeyso cajalada, maskaxda ka buuxso, ku talagal maamuwaano mararka qaar inay ama dhakhtar kuu dirayso, ama inay wadaado kuu dirayso, ama inay ku dhihi karto aniga ballan iga samayso, qaybtaas waa nafaqayn, iyo in lagu dhaho isdabar. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Gabdhaha ayay imaanaa, qaaraa shaqaysto maasha Allah jeebkoodu dhaqan yahay, qaarna shilin dhexda ka duleelo ma haayaan. Isku siyaad ii tihiin. Madaxweynaha xaaskiisa haddii lay keeno wadada ballantay mari, haddii kale hal su-aaloo koobanaa la siinaa. Madaxweynihii naagtiisa miya? Huhu, madaxweynaha xaaskiisa ay imaatay dhihi maa. Naftu waa same. Gabadha saaka quraacda waxay qaniinta weysay iyo gabadha maasha Allah ganacsatada ah oo boorsadeeda dollarka ka buuxo isku si. Laga yaaba taasna inaan su-aal kooban dhaho ee iska tagto. Ganacsato waa lacagay garka ka joogtaa, waa kula shaqaynaa maa leeyahay. Hadday culimo u baahan tahay afar wadaadaan u diraa ama toddoba wadaad. Orodaan ku leeyahay qur-aanka laasimo, soco inta ka bax. Waxa kaa dul qaylinaya, waxa kaa kor qaylina iyo waxa ku dhibaayo waa waxa Ilaahay ogyahay xaalkooda, waa howliga waaweyne. Orada qur-aanka Ilaahay doono. Simple. Gabadhaas maskiinta maanta waxay qaniinta weysana saasoo kalaa loola talinaa. Ilaahay ha u sahlo, risaqa waasac Allaha uga dhigo. Meesha waa meel dhiirigelin, wax walbaa lagugu dhiirigelinaa. Soomaali waxay tiri anigu waa aaminsana, waa jeclaha Ilaahay ka sakow. Waxaa la yidhi naf nool lagama quusto. Ha iska quusanin, ha isdhihin waad waalantahay, ha isdhihin waxaa tahay boobare, ha isdhihin waxaa tahay damiin, ha isdhihin aqoon ma taqaanid, ha isdhihin ma qurux badnid, ha isdhihin qabiil hebel baa tahay, ha isdhihin qof gaaban baa tahay, qof dheeraa tahay, qof duqaa tahay, qof gabar yaraa tahay. No, naftu waa macaanta, oraday kugu aamintaa. Nabar hadduu wejiga kaaga soo baxo xalaad u raadini. Waay gabdhaha ila soo xiriiro dhaho nabraan wejiga ku leeyahay, waxbaa loo diraa dadka lala shaqeeya, nafaqa looga buuxiyaa moobeelka say nabarkaas uga baxdo. Afka ka cuntayaa iyo maridayaa ku dhaqdayaaba. Adigana janalka igala soco in la xeeriyo ogow. Nabra maa ku dhibi haa mandha waa la xeeriyaa, waxbaa la mariyaa, lagama sabro, afka wax ka cun, sokorta cawda u jar, hilibka gaduudan iska dhaaf, iswadwad. Haddaad nadiif noqoto hasha waxaad rabta waad heshay, maasha Allah.
Laakiin haddaad inta nabar kugu yaala tidhahda tuuji, riix, ah, nabarkan yaa idhaafiyo, wallaahi waa nacay nabarka, wejigaa fiirisoo iga noqda. Jugjug halkaaga joogaa layiri taas, jugjug halkaaga joog. Laakiin aqliga la kaasho. Dadku kuma wada waaninaya, waa kuwaana aaladda ka buuxa, yaa ku waanino? Nobody. Haye, dadka luuqa waxa warka badan soo qoraa inay channelka soo galaan, commentka may waana badan soo qoraan. Nobody have a time for nobody. Qofna cidna time uma hayso. Marka aniga hadduu Ilaahay waqtiga iisoo dhiibay, maasha Allah ii dheh, adiguna cajalada dhageyso, warkaaga waadixi. Aniga haddaad gaariyo gooni ii rabtid, warkaagu ha cadcadaado. Hadhowta xataa anigu waxaan rabaa qof shaqaysto oo nafaqada gadan karo, oo mobile labaad insha Allah gadan karo, oo haddana xasil eh, gabar edaab leh, akhlaaq leh, oo nolosheeda inay ugu xirnaato rabto. Gabar Abuu neerfisa ma rabo, gabar aniga i balbaloogaysa ma rabo, gabar maxaan ku idhaahdaa nafaqada gadanayni ma rabo, gabar shaki iyo waswaas qabta ma rabo, qof iska dhaadhiciyey waxba ma fahmi kari. Haddaba gurigaaga joog haddaad waxba fahmi karin. Caleentan iyo daawadan iyo goojadan iyo caanahan iyo qudaartan iyo fitamiinka wixii lagu dhaho waxaanaa ku roon ama waxaanaa roon, gabadhaana raadi karin ooba rabinba inay raadido. Gurigaaga joog. Anigu Soomaaliyaan la shaqeeyaa badi 70% maanta Soomaaliya la shaqeeya, 30 ajnabi ah. Soomaalida qaar afcad waxay igu dhahaan ma raaraadi karo, aaladda waxba kama dalbado, dukaamada dabiiciga maba aqaan qoday iga jiraan. Maxaad aniga ii ballansani? Marka su'aal kooban warkaada ku koob. Dadka qaarkood dhagaysigay u maleeyaan inay ku dabiibmeen. Waa layla soo xiriiraa inta yar oon su'aal iyo jawaab isdhaafsanayno oon informationka aan siinaa ayayba iska dhaadhicisay inay dabiibkii ku heshay. Dadka qaar inay isqayaanaan moogdo. Saas hadday kugu dhacdo oo anoo laba kelmad aa i tiri inaad ku dabiibmatay haddaad muddo, habar yar albaabkaaga soo xiro, marba wax cawda u jar. Cusbadan abuuraqiiska oon iodineka lahayn cawda u jar. Himalaya tiirso, cusbada oo sea saltka ah oo dabiiciga oo yaro qaaliga tiirso. Maalinta kale saliid caddee insha Allah cawda u jar. Saliidaha fiifiican kala baro oo raadi. Adiga juhdi isgeli. Aniga dadka aan u shaqeeyo waa u fariistaa, juhdiyaan geliyaa, marba nafaqaan u daadiyaan, moobaaladooda ugu shubaa. Amaa tahay dadka VIP da sida specialka gacanta laga haayo oo marba nafaqa la bara amaa tahay. Soo adiga isma wadid, den adigu ha iska daalin. Anigu intaa kaaga sheegaya, orodoo nafaqa doono wixii dhulka ka soo baxay ay dheefu la taalaa. Fideogan dhageyso, micnaha fahan, aniga wax iga baro. Dadka isla tacaala gaar iyo gooniyaa loola shaqeeyaa. Dadka aan awoodin ama aan maanta diyaar ahayne ama aan talada weli isla haynin ama aniga xataa aqoon iigu dhiman tahayne, waxay dhegaystaan videogan. Dhegeyso, ka bogo. YouTube-ka 3000 iyo hodhodho video baa yaale, dhex dabaalo. Maxaa waanaa, maxaa nafaqaa, maxaa sheekaa, maxaa wax. Markaad ka soo dharagtid, YouTube kalaan leenahay, Dabiib iyo Dadaal iyo Dumarka Soomaaliyeed, kulli waa aniga. Waxaad ka soo faa'iididne sagaal YouTubeaan meel ku ogaaye, iisoo noqo. Markaas waxaa tiraa maantaan diyaar ku ahay. Maalintaa diyaar soo noqotana mobeel labaad oo weliba qaad weyn gado. Markaan wax kuu faa'iideeyaba ku dhuro, ku dhuro, ku dhuro. Waa inu maalin walba kulama shaqey karo, kulama shaqey karo. Hadda waxaa idiin sameeyey meelo la dhaho memberka iyo supportka dabiibka iyo cashir bixin bilooyin gaaban soconaysa iyo iska aruursa khayraadkaas. Maanta hadday burooyin aad iskala tacaalaysid, nafaqooyinka burooyinkana aan dadka maanta uga sheekayna, den uruurso. Khayr Allah ku siiyo, burada iskala tacaal. Caadada haddaadaba haynin, cashir bixin caadana aan bixinaya, shaaxyadeedii, nafaqadeedii, fitamiinaadkeedii, goojadeedii, waxeedii, sharoobadeedii, khayraadkeed uruursa, kabii karin wixii caadada soo celin lahay haddii aad u baahan tahay. Adiguna cashirkiina aa heshay, ciladii caadadan ay ku haysatay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo. Marka saas wax iiga fahan, maalin kastana wax fahan. Waxaa la yidhi dabiibka 10kii sano oo cimriyaba hal sanow rabaa. 4 sano, 5 sano, 6 sano gabdhaha igu xiran meel uma socdaan. Mar kasta ballanay dhigtaan, waa iga agdhow yihiin. Waxa waaye faa'iideyntay fahmaan, nafaqaday fahmaan, Amazonkay ka dhigteen member, dibadaha looga soo adeega. Dadka ma wada joogaan dibadda, dadaa Soomaaliya fadhiyo, Somaliland, Jabuuti, Carabaha, meelahaasay gabdhuhu qaar fadhiyaan. Daday u dirsadaan.
Ilaa Indiya dadka imaanaya nafaqooyinka u dirsadaa. Meeshay joogtay ka raadisaa. Garbasaarta haddaadan qaadanayn oo wixii waqayraa ku jira lagu dhaho caleen yar koley ku tahayna aadan raadinayn caynteeda, anigu maxaan kuu qaban karaa? Anigu gurigaaga imaanaya. Dabiibka laguu sheegaa wax lagu maqashiinaa, sida dhegaysigaan aad maqlaysid aa lagu maqashiinaa, ishana waa laguu saaraa. Markii isha biriq lagugu siiyo, dhegtana aad micnihiisa aad jalaq ku siisato oo aad fahanto, waxaa kacaysa xamaasadda xiisaha inuu Ilaahay bal adna daawo kuugu daro. Haddii lagu dhaho sheegaan calooshow nadiifiyaa, saxarada labalabay kaaga soo duulaysa, markaas hadday caloosha ku taagneed waxaa leedahay arwaaba waxaan rabe, waad raadini. Haddii la cabo iyo haddii la liqo iyo haddii wax uun lagu xeeriyo korka, waad raadsanaysaa. Saxarada saan kuugu sheegay labalabay kaaga soo duulaysaa, markaan ku dhaho hadday kaaga soo duusho, armaamo waano kheyr Allaha ku siiyo, waa waxaa sheegaysa dhagaxyo iga soo baxay, dhagaxyo haye. Haddaan ku dhaho shaygan caadadow keenaa, Ilaahay ha kaa keeno, raximkaaga Ilaahay ha kuu kiciyo, ha kuu suurtogeliyo Ilaahay inay caadada kuu saxanto. Hadday caado xasha la yidhaha kaa imaato oo dhabarka dhanba fudayd kuu noqday, khafiif sidii gabar yaroo 15 jira, sooma ducaynaysid oo ma dhehaysid ar waxaan rabay haddaan helay, maama waana kheyr Allah ku siiya, aniga dabiibkayga Ilaahay baa ii hirgeliyey, waa ii hagaagay, meel fiicanay ii maraysa, sooma dhehaysid haddaadan jizaar ahayn. Marka waa ku kaasaa videogan meelaan dhigaa, qofkii ii soo galaba waa usoo tuuraa, heer iimoona waa u diraa, bal inay iimowgaas ay fahmaan inaana joogin. YouTube-ka haddaad fadhido iyo haddaad dib u dhegaysataba, kheyr Allaha ku siiyee, aniga wax iga fahan. Qof walba oo qadka soo gala lama hadli karo. Midda kale waxaa idinka codsana, war lama soo koobi karo. Waxaa nin war badan war koobi waa, nin war gaabanne ama war yarne war ma ka tegin la yiri. Maamaada isugu duduwa. Kheyr Allah idin siiyo. Markaad fartiin ii reebto, ha xanaaqin, ha degdegin, isug. Waxaa laga yaabaa anoo hadda dheega dhulka dhigoo seexday oo 8da saacoo soo socota jiifi doono inaad cod ii dhigto, codkiina aad rabto barta aad dhigta inaan hadda ka jawaabo. Mararka qaar 2 maalmood qadka kuma jiri. Mararka qaarkood qadadka waa badan yihiin aniga aan ku shaqeeyo, qadad aad u fara badan aan ku shaqeeyaa, maasha Allah. Laga yaaba qadka aad war ka dhigtay inaan bil dhanba tegin. Maalin kastana dadaa dhigooya war, ilaa intaasoo kunoo oo video iyo intaasoo channel iyo intaasoo group iyo intaasoo page iyo intaasoo, maxaan ku raha, Facebook ay dadku warka kasoo diraan. Nambaradan hortaada yaallo wuxuu yaalaa Facebooka la yidhahdo Hooyadii Dhallaanka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Facebooka Soomaali Weyn, Facebook Asxaabta Qaaliga, Facebooka Waano Maamo Waano, Facebooka Maamo Waano Waano. Kaas waa isku egyahay, ma aragteen? Waa Waano Maamo Waano ama Maamo Waano Waano. Facebookyadu isma yaqaaniin, Telegramadu haba sheegin, WhatsAppku waaba magaalo meesha loo bixiyey. Inta kun 10 milyan ka badan oo dadaa channelkan soo martay, 10 milyan oo dad ka badan aa channelkan aragtay, nambarkuna uu horyaalaa. Saan markaan u jeesto, 500 oo qofaa laga yaabaa inay assalaamu calaykum iyo war iyo fiidiyooyo ila share gareeyeen iyo ballan raadisi inay soo dhigaan. Anoon soo noqon saacado, maxaad u malayni? Dadku warka saasay usoo wadaan: Maama Waanoy waa guursadayey, maama Waanoy waa dhalayey, maama Waanoy dhakhtaraan leeyahay, ii soo duceeyey, maama Waanoy group igeeyey, maama maantoo dhan wax leelee weydiinaa. Marka adiga waxaa samaysaa cod, qof weyn haddaad tahay, cod hufan oo hagaagsan oo salaan leh oo maasha Allah isbarasho leh oo dantaada aad ka aqbaar warramaysa, ilaa anigu unbaa ku dhagaysanaya, warkaagu waa private oo anaa toos iigu dhiibataye dhig. Haddaad salaamaysana sheeg oo salaanta markaan kaa helo aan aniguna ku maaragtay kusoo salaamo oo aan isbaranno. Qofaanan ii aqoonin anigu ma la hadli kara. Ibaro marka, magacaaga ii sheeg, aan isbaranno. Aniguba waad ii taqaanaa inaa maamuwaanahay, waad ogto, adiga ila soo xiriiray, aniguna aan ku bartay. Magacaaga ii sheeg. Haddaadan magacaaga inaad ii sheegto ood isalaanto ood iira xushmayso ood qof weyn camal ii qirata haddaadan rabin, mama habay soo raadinin. Khayr Allah ku siiyo. Hawadaas aan iska aqoono. Khayr Allah ku siiyo. Markaad ballan iyo isbaxnaanis iyo isdabiib aad rabtane, maamoy lacagaa la baxsadaa meeshaan ay cadadeeda kama sheegi kariye. Khayr Allah ku siiyo. Qofkaan la shaqeeyo cadada ogne, afkaaga qabso, waayo waa lagaa naxaa, waa lagugu mashquulaa, dad badanaa soo cararaa dhaha ana ila shaqeey, ana ila shaqeey. Soomaali hadday soo jabto ma la wada shaqey karaani? Waa may.
Intaas leemaa ku shaqaysahaa ee anigana ila shaqeey, aniga ila shaqeey, anigana ila shaqeey. Ma la wada shaqey kari. Dadka qaaraa iga xumaana, dadka qaaraa dhahaa anigu waad i riixday, anigu haa qabiilaad malaha aad igu riixday. Ma qabiilaan kala aqaanaa? Adiguna kayga ma taqaana, hadaa taqaanina iga sheegin, aniguna kaaga ma aqaana, ha ii sheegin. Khayr Allah ku siiye. Islaamnimadaa naga badan, soomaalinimadaa naga badan, intaasaan hodan ku nahay. Marka hawshu ha socoto, wax iga ogow. Midda kale, waqti badanaa isla shaqaynayni, dabeecad ogow, waa isi soo babedela. Waad aragta maalmahan waa yara kululaaday, nervous aan dareemay, qofkaan isalaamay nervous aan ku qaaday. Awal dadkoo bilaa salaana oo i dhahaayo waxaan ku weydiiyey, aan hee dhahay, hee maama maxaad i weydiisay? Hadda finish. Qof waxaan ku weydiiyey idhaho, wallaahi inaanan isha libiq u siinayn, waa sii dhaafaa, waa sii dhaafaa. Sababta oo ah maba i xushmayninoo maba i salaamine, maxaa iga kaa galay? Idhaaf. Xushmada barta. Aniga waxaan ka shaqeeya waa waano. Waanadu markas waxay kugu tuugtuugaysaa dadka ixtiraam, naftaada xushmee, naftaada ogow, Ilaahay bari, xaqdarrada iska dhaaf, wax fiican ka shaqee, naftaada daacad u noqo. Midda kale, sabar lahow, sabar lahaada. Caajiska iyo fatiiga iyo daalka aa iska canaananoonaa. Gabdhaha qaaraa waxay dhaha baryare dawadii waa gata laakiin ma cuno. In la dhiirageliyay rabaanoo dawadii loo ammaano, lagu tuugtuugo. Inaan mar usoo fariisto waa dadka aan dawada taabanayn, dadka aan dawada joogtaynayn, dadka aan cuntada fiican aanan cunayn, dadka nafaqa la'aanta ee qallajisay oo hormoonkoodii howlahoodii ka habsaamay. Haye, tukalaa soo galaysa oo nervous oo nervouska rabta in laga waaniyo iyo inta lamidaba. Anigu busy aan, khayr Allah idin siiyo, adikaan wax idiin qabtaa. Hadda waa kaasaa saacad ku dhawaadaan kula hadlooyaa ama idinla hadlooya, 40 iyo wax la jiraan aan ku dhahooyaa. Bal wax iga fahan aniga, aniga wax iga fahan. Khayr Allah ku siiya. Meeshaan joogana imow. Anigu waxaan joogaa WhatsApp, anigu imo ma joogo, Facebook ma joogo. Marmar dhifada mirqaaq markuu yiraan wax u tuurtuuraa. Marka khayr Allah ku siiyo. Codkaa markaa dhageysatid, ka fikir inaad aniga gaar iyo gooni ii rabtay, salaan leh warkaagu inuu ahaa gruubyo haddaad rabtay. Midda kale, haddaad rabto WhatsAppkane waaba joogtaahe, afka ka dheh WhatsAppaan rabaa. Haddaad Telegram rabtane, WhatsAppka ku reeb cod, Telegramna cod ku reeb. Telegram waxaa tiraa maamuwaano waa heblaayo, gruubyada Telegramaa rabaa. Haye, waa ku geynaa. Maba joogaba inta Telegram fadhisaa ogoo, Telegram ma tago, uma cashar bixiyo ayaantaan. Allah isoo nabad celiye eh, aamiin yaa rabbi. Marka gabdhihii aa usii tagtid, anigu anoo meel aan jooginaad adiku isku faa'iidaysiin. Telegramaan aniga joogin ay gabdhuhu isku faa'iideeyaan, WhatsAppaan joogin ay gabdhuhu ku sheekaystaan. Meeshaan la dhahaa YouTube ma nagu filno. YouTube anaa idiin warramooya, hadda anaa warramay, 50 daqiiqa ku dhawaadaan kuu warramooya, laakiin adiga warki waa iska dhegaysanaya maahane, oo waad ka tala qaadanaya, waa ka cashir qaadanaya, micnihii aad ka fahmaysaa maahane. Meelaad adiguna ku nafistaad rabtaa ood adiguna ku hadasho ama dadkii kula joogay channelka oo sheekaysana aa ka maqashid, aniguna aa marmar soo galo. Soo markaa la soo xiriirtid, dalba meeshaas. WhatsAppka haddaa rabtidne WhatsAppka, haddaad Telegram rabtidne Telegramka. Telefoon ciriiri oon waxbaba qaadi karin oo maanta oo dhammeeraysana oo warka kuu furmayn haddaad haysatidna, iska dhaaf gruubyada, culaysow kaasii noqonaa. Hadhow waa leedahay gruubki waa iska tuuro, naagaa qaylinaya, gruubki waa iska tuurayo, wax ii jawaabaa male, gruubki waa iska tuurayo, adiguba ma joogtid. Nervous haddaad qabtid, aniga maxaan kuu qaban karaa? Xasilaa la rabaa. Telefoon caaldheeraana soo qaada, caaldheero haddaad gadan karto, mid fiican oo gruubyadana hadduu galo shib ah oon war kugu soo celinaynin. Linkiisaan kuu gelinaa hadda videogaane. Farta markaan saas ugu fiiqo docdiisa, docdiisa markaan saas farta yalowga ugu fiiqo, habar yar dabagaloo Amazonka kasoo gada haddaad ka adeegatid. Haddii kale meesha telefoonada tag, telefoon weyn iska soo qaado. Adi adaa og lacagtaada mogtahay. Telefoonkuna magacuu telefoonka wadayahee, GB-giisa soo qaado ama gigabytekiisa, mid ilaa 512 gigabyte jiro, beesadaadaa kaa xigto. Mid qurux badan oo is leedahay 2021 uu soo baxay oon wax badan qaadayninaa jiro. Marka telefoonada kala baro, mid qaadkiisu wacan yahay doono. Khayr Allah ku siiyey. Lacag haddaad hays, lacagtaadaa ku xirta mugta. Mid xoogaa fiican, gabar Soomaaliya joogtaa telefoon qaad weyn loo gaday oo haysato. Telefoonka qaadkaa laga jeclaadaa, qaadka ka jeclow. Hadhow gruubaa gelinee, bangigaa kusoo dejinee, ababaa kusoo dejinee, maxaan ku rahdaa, waxbaa ka dhex baranee, meel kasta ma diidaayo.
Wixii lagugu soo dirana horey buuqa ma keenayo. Sanado markuu joogaa laga yaabaa inuu markuu yidhaahdo, "Haye, iga kala daadi, waxaanaad igu xaraysatay." Marka waa ku kaasaa, aan isfahano. Dabiibka iyo isla tacaalka dadka rabane, telefoonka waa must inaad haysato mid labaad, sababta oo ah nafaqadan soo diro aad ku shubani, nafaqadan soo diro aad ku shubani, qaas ahaan xilligan oo kale specialka ah uu noo socdo programmada specialka ah. Xilli kasta nooma socdo programmada. Waxaa laga yaabaa in cajaladan kugu soo celiyo 5 bilood ka bacdi, hadduuba Ilaahayna deysto. Xilligaas markuu programmada bilaabana haad u qaadani caaldheere maahane, laga yaaba inaan hal saac oo keliya aan wada shaqeyno. Laakiin markaan halka saac kula shaqeynaane, nafaqaa kuu soo gelaysa qadkaaga. Da maxaad ballanta u dhigatay? Waxaad isku dabiibi lahayd dhan inaad hesho, sooma? Marka khayr Allah idi siiyo. Aniga wax iga barta. Haddaad programka dabiibka ku jirtiina, telefoon fiican raadsada. Haddaad haysataanne, xasil iyo ahaada. Haddaa idila shaqeeya, waxaad ka faa'iidiin programka. Ilaahay idii barakeeyo. Waxaa iskala tacaalaysid uun daba dhigo, ha ka caajisin. Khayr Allah idi siiyo. Xilliyada aan soo dejiyo dadka aan la shaqeeyaan u baahanahay oon idiin fariistana, soo gal qadka. Khayr Allah ku siiyo. Wixii kaa dhidhiman iga dhammayso. Allah kuu barakeeyo. Oo guuriyada saas iskaga soo daba dhacaysaa. Qof walba wuxuu raadinaya xala Allaha siiyo. Dadkan weli haysan xalna Allaha gaarsiiyo xal. Anigu wax mahaayo, Ilaahay baa waxaayo. Ilaahayga waxaayo wax weydiiso. Waxaan kuugu adeegana Allaha kuu barakeeyo. Tala, tusaale, nafaqo. Khayr Allah idi siiyo. Waxaan idinka codsanaa mar koobaad iyo mar labaad, haddaad aaladda darfaheeda kale aad fadhido, anigu WhatsApp basaan fadhiyaa. Fadlan WhatsApp warkaaga dhig. Waxaadna dhigtaa war wanaagsan oo salaan leh oo barasho magacaagiya leh, ood weliba waxaan ku ogolahay gabar walbe inay cod fiican ii duubto, ay aniga iskay barayso, waayo aniga kuma aqaani waxaad iskala tacaalaysid, maaqaani cimrigaaga, maaqaani cayilkaaga, maaqaani caafimaadkaaga guud ee caafimaadka guuda iyo ka gaar oo fertilitygana maaqaani, guurkaaga koobaad, guurkaaga labaad, ilmo kaa soo dilmo, ilmo adoo haysatid oo siyaado rabo, adigoo hadda koobee kow inaad hooyo noqoto niyeysatay. Bal iskay bar. Haddaad xataa wadaadkaaga wada nooshihiin, haddaad kale nooshihiin, hadduu shaqadiisu badan taho, meelo fokaa jiro, cilada layskala tacaala, hadday wadaadka tahay, haddaad adiga tahay, haddaad labadiina tihiin, kolley qofkiis la tacaalaa le ani ii imaado. Qof faajo faajo ah waxaa ugu dhow oo ii yimaado gabdhaha dhanka quruxda iyo hanaanka, sida maaragtay xididada lugaha iyo dadka iskala tacaalayo, dadka cayilka iskala tacaalayo, dadka caatada zaa'idka iskala tacaalayo, gabdhaha maaragtay maqaarka iyo jirkii oo ka jijilcay dhudhuujisanaa, gabdhaha maaragtay raba inay timihii dib u qurxiyaan, ilkihii qurxiyaan, maqaarkii qurxinaan, indhaha gudahooda raba inay qurxiyaan, dadka raba gudaha jirka inay iska qurxiyaan. Programkeena 10 Years Younger, dahab dahab, maxaa warqadda dahabiga hortaada loogu dhejiyey? Dadka raba inay isdhuudhuujiyaan, dadkaasa ugu dhow faajo faajo. Inta kale dan daruuriyaha lala tacaalooyaa. Marka khayr Allah ku siiyo. Dantaad iskala tacaalaysa waa inaad sheegi kartaa. Cajaladaana anigu waa daalasaan gabar walba ugu diraay oon dhahaya saasaa lee helaa, saasaa lee ballansadaa, saasaa wax la yeelaa. Wallaahi naftaa iga caddaatay. Cajaladaan soo dhageyso, warkaaga waadixi. Simple salaan hadduu ahaa, salaan lee waaye dheh. Haddii aad dan adag leedahay ama dan kuu muhiima leedahayna, waran. Waxaad arkaysaa gabar u dhoofaysa ninkeedii oo rabta last minute ay dhoofayso inay aniga iga cashir qaadato. Intaadan dhoofin 5 bilood, 6 bilood, hal sano ka hor, intaadan ninkii aadin, ugxaan korin bilow, caada sixis bilow, jirka qurxi, adigoo daadaxa maalintaada boorsadaada jiido, Ilaahay idankiisa. Walaalayaalo wax fahma, saaxiibayaalo wax fahma. Khayr Allah ku siiyo. Waxaadan adiga qabsanin ma kuu qabsano. Car waa kaasi jikada weelka wasaqa seexo. Biri waxaad soo kici weelkii weli kuu wasaqe. Maxaa la yidhi? Waxaa sugtaa waa ku sugaan. Maxaa u malaynaya hormoon dhuudhuujin rabo? Haddaad hormoonka tidhaahdo waa dabuurinaa maanta berri, maanta berri, waaba laga yaaba inuu hore isku sii dardaro, qamqam menopause albaabka kaaga soo galo. Adigii Ilaahay wuxuu ku bado, ani maxaan ka aqaanaa? Laakiin dadaalaa waa gaaraa. Dadaalkaaga iska maraq fuuqso, isku shiida, iska fiiqso, Ilaahay gacmaha u hoorso. Ibni Aadan wax ma haayo, wax ma haayo. Dhakhtarka dhakhtar ugu fiican adduunka haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo dejiyo sorry, sorry. Hay, intee geynaya marka dhakhtarkii? Ilaa wa ilaa dhakhtar kaa fiican ma lahane, soo dhalmaad leedahay. Khayraad Ilaahaa waxaayo. Adoon dhakhtar u tegin oo meel teginaa laga yaaba inaa fayfay noqotid. Caqligaaga la kaasho. Ilaahay cidu kaama xigtee bari. Suuqana labadaada shilinaa kaa xigtee, shilinkaagii gooskaaga isbar. Reer Xamar waxay dhaheen shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Lafa lafaha haddaa gadanaysid, lacagaa laga bixiyaa. Haddaad intaad xalaalmiidka tagtid ama kawaanka aad tiraad, ma lafaan lacag ka bixinaa, ee lafa lee waaye walba waa tuurayse.
Inuu tuuro eeha iyo mukulaalaha u cunaana loo qatila, waa u sadaqo. Ayagu he waxba ma haystaan, xoolo waaye, bahaahin waaye, beesa ma haystaan. Hadduu u tuuro waa u sadaqo asiga, laga yaabo Ilaah inuu cimriga ugu dheereeyo. Laakiin adigu labada shilin waad haysataa, ka bixi $1 oo keliya haddaad doonto. Lafaha maka meesha yaallo, digsi weyn oo 5 liitar qaadane soo qaada, Ilaaha weyne waaxide, dhaq, nadiifi, qal iyo cusbo ku dhaq, ku dhaq, ku dhaq, kabacdina biyo ka buuxiya, dabka saar, ha karaana, ha karaana, ha karaan. Waxaad dhir haysana ku dar, ka maraq fuuqso. Waa iga aqli, khayr Allah ku siiya. Isnafaqee, waa intaasoo xab xabadka kaaga dhegan Ilaahay kaa fujiyaa. Xaaqada bah xaga ku tuurtaa, bah xaga ku tuurtaa. Maxaa kugu dhacay? Haye, marka dhinacan markaa u kacdo dhaban dhalaalaa sooma rabtid? Haa, nafaqadeeda doon, wax la mariyay, wax la cuno oo dabiiciya, ogow, dabiiciya, chemical isku dhaboq ani kuma dhihine. Haye, haddii hormoon aad ceyrsanaysidni, laga yaabo inaad u baahan tahay dawo tob tob toba inaad gadatee. Shilinka haddaad u quuri weydo, adiguna ugxaantaadood arki weydii, dhaladhaladeedii, kheyraadkeedii, dareemaadkeedii, hajeefaha hadhihin. Laakiin qoyaankii iga dhammaaday, maxaa sameeyaa? Abbaay, dhuunta wax lagu qaboojiyaa la rabaa. Khayr Allah ku siiyo. Ugxaan kobcinta dadka ku jiro ka warayso, waxaa nafaqays ka soo daba dhacayo waay, waa tacab. Gabar jirtaa waxay tiri, waxaanoo tacab haddaan ogahay inay ii dhiman yihiin, ma dhaweynaan kula soo xiriiri lahaa. Ee waa runhe, yaa kuu sheegtay? Yaa ku baray? Yaa ku yiri gado? Soomaali waa mahmaahda, waxay tiri, faash nin haayo qorayoo gooyo ma waayo, beese gabar haysato xal ma weyneyso. Qur-aanka Ilaahay intuu adiga Ilaahay ku garasiiyey, habaryar, waa kuu firiye, isku aqri. Afar wadaad haddaa rabtidna waa inaad basarisaa, waa inaad ballamisaa, waa inaad ajuuradooda bixidaa, waa inaad guriga nadiifisaa insha Allah, waa inaad cunto u buuxisaa caloosha, xataa waa inaad waraysataa maalintaas ma sooman tihiin. Wadaadada qaar waa sooman yihiin, maalintay afuran yihiin waa inaad isku aadisaa hadday kaa aqbalaan inay qur-aanka ku aqriyaan. Sax, caqliga ka shaqaysiisaad cunto ugu karida maalinta, ood u casuunto, ood uga farxido, ood hadiyad u diyaarido, ood beeso ugu darto, ood adigu shaqada ka baaqato. Ka wara adigoo raba inaad hal saac ka bacdi shaqo aad inaad qur-aan isku akhrisid oo galabgalab iyo degdeg kugu jirto. Waxaas wax fiican maa. Meeshaan ka waana qaado. Maalmaha qur-aanka lagugu akrinaa naso. Sometimes qur-aanka markii laisku akhriyo ka bacdi hurdo fiicanaa la dhacaa. Lac ma shaqaad aadi karta adoo hurdooday oo qur-aanku lagu qaboojiyey? Waa may. Dadka qaar markii qur-aanka lagu akhriyo korkooda waxbaa ka yimaado, kaadi fara badan, saxaro fara badan, hawo fara badan. Gabdhaha qaar caadadaha ku dhacdo. Qur-aanka niyeyso, waa daawo. Leebabka il iyo jin Allaha naga siibee aa kaa siibma, adiga dhan khafiif iyo fudaydaad noqonaysaa. Marka fasax u qaado qur-aanka. Dadaaba dhoofo oo dhaho wadankii aan aadaasaa isku soo quraamiyo, aqligay ku gaareen, maasha Allah, Ilaahay ku duway. Laakiin haddaad adigu wax isku xeerinaysid oodan dhoodhoofi karin, amaba aad joogto wadankii oo meelaad u dhooftaba ayna jirin, fasax u qaado, guriga quruxso, nafta quruxso, maalintaas casuun, cunto fiican oo laga dhargo, wixii hadiyadahood dhiibi kartid, aday sadaqa kuu tahay, xoogaa lacagoo ajuuraa ugu dar. Wadaadadu hadday halka badan yihiin u sin hal wadaadadooya halkiisa wixiisaad siini, sax. Laakiin toddoba wadaad haddaad dalbato, odagaanaa weyn iyo wiilkaanaa yar uguma kala qiyaasi kartid. Same, 20 20 haddaad siinaysid, 40 40 haddaad siinaysid, 50 50 haddaad siinaysid, bashqad ugu gur, caalami iska dhig, niyeyso, waa laguu duceynaa. Mararka qaar waxa dantaadu tahay waa laga hadlaa, waay wax kaaga dhacay maa naqaanaa. Haddaad owlaad rabtay, haddaad safar rabtid, haddaad shaqo rabtay, hadduu xanuun gooniyaba ku haayo oo xibnahaagu xanuunsan yihiin, wadaadada u sheego, saasaa leehaayaa. Haye, haddaad guriga ku dhiban tahay, haddaad nolosha ku dhiban tahay, hadday maskaxdaada xataa kusoo dhacdo cillado like aakhire aakhire iyo adduunka inaad nacday iyo waxaas, waswaaskaas hadduu kugu soo dhaco, wadaadada u sheeg. Xoogaa yaa qalbi waswaasa ahaayadha, adigu warka astur, ha dhihin inaan dhimanaha, waxaas ha sheegin. Adiga xoogaa yaa khafiif laguu malaynini. Waxaa tidhahda xoogaa qalbi waswaasaan dareemaa, qalbi naxnaxaan dareemaa, maaragtay waxyaabahan dareemaa. Haye, waxaa laga yaabaa inaa risiqa laba dhagax lagaa saaray oo maaragtay irsaaqadu ay culayskaa tahay. Sheeg, waxaa tidhaha xoogaa shaqadii aan wadaado yaa la qabsan waaye, culaysaa iga saaran. Marka ducooyinka oo risiqa aa lagugu duceyna, Ilaahay ha kuu aqbalo. Wadaadadana ka farxi, qur-aankana niyeyso, qalbigana xasil ka dhig, nolosha jeclow, Ilaahaygi ku sii ugu xamdi, ugu shukri. Anigana waanadayda qaado haddaad awoodi, taada ku kabo. Khayr Allah ku siiye. Marka cajaladaa meelaan dhiga waa hal saac oo completely waa ujeedin sooma.
Khayr Allah idin siiyo. Soo dhageyso adoo i yaqaan oo wax iga fahmay oo faraxsan oo diyaar u ah inaad qayb iga noqoto ama aad isalaanto. Soo noqo. Maxaa kugu dhacay? Gab galab galab galab, 10 jeer ay wace, ii jawaabi maysid, saan ku wacay waa daale, dadka maa u jawaabta? Iga jooji kadeedka oo iga jooji degdegta inta i dedejiso oo aniga ha igu xanaaqin oo anigu busy yaanahay oo mararka qaarkood messagekaaga ma arki kari. Markaad ii dhigtaan nasiibka waxaa kaasoo dabamaraa 1500 oo qofe. Waa lagula carara, meesha u dambaysaa lagu geeyey. Hal maraad meesha igu sugi. Marka kabacdi waxaad iska dhaadhicinaysaa maamadan dadka ma u jawaabto, maamada anigiaad khilaaf igu furaysaa, aniguna maba ku arkaba, beryaanka ah mar horaa lagula cararay. Marka ii soo noqnoqo, korsaa u timaadid. Hadda ka horaa kula soo xiriiray, maama iima jawaabi, malaha imaadan arkin idheh. Midda kale, WhatsAppkiyo isku kaaya dirin anoo warkaaga furinoo WhatsAppka wuxuu soo dhejinaa waa ku furta, waa ku aragtay. Haddaan ku furoon ku arkayne, inkastoon ayaantan joojiyo, qofkaan furo haddaanan u jawaabaynin inaan faraha ka qaado. Saan u leeyahay, u noqo, u noqo, u noqo, aad is iloobeynaa. Ani adiga waa isweynaynaa, anna waa ku iloobaa, adigana waxaad iska dhaadhicisay waa i furtay, way dhegaysatay, iima soo jawaabin, waa maamada, waa qof xun. Hadda marka waa joojinaa oo waana joojiye, waana sii jooji doonaa. Qofkaan cod cagaaran ku arka inuu ii reebay, markaan diyaar ahay aan kuu soo jawaabaa. Kaaga sii darana waxaaba ka sii fiican codkan markaan kuu soo dhigo, videoga markaan kuu soo dhigo ood soo dhegaysatid, cod yaraan kuu soo raacinaa oo asna recorded ah oon ku leeyahay videogaa soo dhageyso, wax iga fahan, aniga dhan i baro, kabacdi warkaagoo diyaarsan oo biyaansan ii reeb. Markaas haddaad soo laba noqoto oo war diyaarsan aad ii dhigto, ani adiga waa isfahanay. Haddaan groupku geynaa waa fahmay oo gabaraata oo heblaayaa lagu dhahaa, linkaan ku siinaa oo linka qaado, ordo isdabar, khayr Allaha ku siiyo. Haddaad isalaamaysid, salaantan kaa guddooma, khayr Allaha ku siiyo, hore u soco. Haddaad dabiib iyo dadaal rabta iyo ballan, sida loo ballansadii, qarashka layska bixiyo, waddada loo maray iyo wuxuu yahaan kuu sheegaa, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan, khayr Allah ku siiyo. Laakiin ku talagal in meesha beesa layska bixiyo. Waa la soo ordaa, waa la xiiqina, hadhowna waa kula soo xiriira. Kor waxaan ku qoraa amaa ogtihiin, ballan ma rabta, no booking. Hadhowbaa qaaqda kaa dhammaanay, haddaan diyaarahaye, ar haddaan diyaarahaye, waayo koraan kuugu qoray, way xabeejisay qofta, waa no booking. Gabadha bookingka rabtaa lala shaqeyna, adiguna gidaarkaas ka qaaqlay. Marka haddaad aragta adoo booking rabo oonan kuu jawaabayno, qoraal soo qor: "Maama waana sorry, haddeeraan diyaar ahay, bookingkiaan rabaa, sorry." Waayo kor waxa kuugu qoran adigu war iskuma haysid. Inta nambarna waa isku hal email, midkaad gashaba ka kale isla adigiyaa fadhiyo. So kanaad iga maaragtay beec raadini, kanaad iga beec raadini, kulliba no bookingaa kuugu qoran. Maalintaad dan iyo daruuri ii leedahayne dhagay jalaq. Marka ha isku kaydirin, kheyr Allah ku siiyo. Cafiya masaabax, waxba kuuma qabo. Dad badan markaa la shaqaynaysid dadaan straight ahaynaa jiro. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed intay ay maqasho inay tirahdo, "Maamuwaano, adiga dhanaan ku cabsanahay, diyaar aniga mar horaan soo fahmay, micnaha waa iska soo tacasiranayo, howlaha ii yaayaalo, maantaan diyaar ku weebareeray, kaale ila shaqee, hawsha ii taalaaba lasoo koobi karin." Midna inay meeraysato sanado, horta inay meeraysataa jirto, ma awoodooy, dabiibka waa rabaa laakiin ma geli karooy, meeraysatay, soo neeneefsato, kabacdi marka de iyaduna ay daasha anna idawaqiso, aa laga yaabaa inaas la shaqeyno. Marka fadlan haddaadan qaybtaas privateka u rabin, waxba hay lugoynin, adiguna magacaa iska dhooqeyno. Koraan kuugu qoraa no booking. Meeqa kun oo qofoodaa no booking? Because maalintai u yartaa 20 qofoodaa u jawaaba, 30 qofaa u jawaaba. Hadday hal gabar ballansato, inta kale waxaa laga yaabaa inay ilu goynayeen ama meeraysanayeen. Anigu baa ku talagala, waa ogaa gabadha ajnabiga, she knows she's ready. Ima soo raadinaysa iyadoon ready ahayn. Maanta ready ah, maanta isoo raadinay, whatever it cost, diyaaray la tahay. Qaarkood waxay ku leeyihin, "Caawaan diyaarahay, can I have you caawa?" Ha, waayahay, wada shaqeyn wanaagsan. Waa hal saac, hal saac oo keliya laga yaabaa inaad 2 sano sugaysa. Anigu kulama shaqaynayo 2 sano, 3 sano. Hal saacaan kula shaqaynaya, inta kale adaa isdabaraysid, nafaqada leed gurbisanaysa. Iyo wad sheekada waa dhab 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 dhab. Cijiyahaas wax qurxina haddaan keeno, waa inaad sii barataa, qorataa, qaadataa. Ilaahay daawaha kuugu dare. Laakiin intaa gurigaaga imaad maani cijiyahaaga qurxina, isweydii adi. Mase kaniinkaan ku liqsiinaa qadada markii la gaaro, quraacda markii la gaaro, daawadaan ku liqsiinaa ani? Adaa lagaa rabaa inaad liqdid. Gym aan ku geynaa ani intaan dharka sportska kula gashto, personal trainer ma ahay, ma ku raaca? May, adaa tagaysa gymkaaga.
Haddaad bir gadanayso, cod ii reeb: "Maamuwaana, birjiimaan rabaa, korkiyaa xoogaa rabaa inaad adkeeyo," cod ii reeb. Dadka lala shaqeeya waayaa. Luuqa tag, shaqada waa kuu soo gelina. Haddii kale anaaba soo geliyaba. Hadday birtaan ku anficin, bir kale waxaa laga yaaba inay caloosha kusoo dhacday oo korka kale uu ku fiican, just xulus aa leedahay. Waa inaad sheegi kartaa: "Bir caloosha adkeynooyaa, murqaha caloosha yara dabacsan." Baahidaada ka hadal. Qofkaan baahidiisa sheegin hooyadiisaa qadiso. Haddaad rabto full care, ballanta dhiga, dabiibka gal. Haddaadan rabin full care ama aadan awoodin, iga leexo, YouTube-kaaga fadhi, wixii kuu soo galaba dalaq, halkaa kala soco. Kheyr Allah ku sii, kheyr Allah na sii dhammaan. Videoga haddaan kuu soo celiyo, intaad ila soo xiriirta aan kuu soo celiyo, YouTube aan ka soo dhegaystan, adigaba soo qaado. Haddaad soo dhegaysatay, waaba soo dhegaysatay, soo maaha? Isla videogan haddaad dhegaysatay oo warka ku dhacay, ama kasoo qaad iimo ama kasoo qaad meel kale, adigu dib iigu soo celi: "Videogaanaan dhegaystay, maamaa, si fiicanaan kuu fahmay, anigaaba rababa dabiibka." Waa kaa dabageynaa. Laakiin hadday noqoto "Okay, waa kula soo xiriira," no booking aadna kuugu dhejinaa kor. Ka fiirso, ha ila soo xiriirin adoon booking dhiganaynin. Gabaraan shaqaysanina dabiibka ma ka bixi karta. Haddaba waa kuu sheegaa, telefoon labaad inaa gadaa lagaa rabaa. Ciladaha aad ka calaacashay ood leedahay "Waxaasaa iga qaldan, waxaasaa iga qaldan," habar yar miyaa laga sheekaysanaya? Ciladuhu waxay rabaan cayn in la ceymiyo, Allaha ceymiye. Nafaqay rabaan, nafaqadiina in laguu tilmaamo waa ood gadato, inaad gadato. Aniga ballansigayga waa beeso. Marka ballansigayga aad dhinac iska marido, kab iyo karin wixii laguu tilmaamo gadashay kaa rabtaa. Qofka shaqaysta waxba kuma aha. Afrika dad joogaa dabiibka waxay ugu jiraan, way iska dhex dabaalanooyaan, ilaa way awoodaane. Ilaahay baa awooddeedii siiyey. Afrikay joogtaa, qur-aankeeda, dhakhtarkeeda, nafaqadeeda, wax dibadda laga keeno, wax dalka laga helo. Afrika iyadoo joogtay dabiibka waxay u dhex boodaysaa inay shaqaysatay qurbaha joogta camal, because way awoodaa, Ilaahay awood u sugnaatay. Laakiin haddaadan awoodin inaad isla tacaasho, gadaal u deg, videogaana qaada, meel dhigo. Maalintaad diyaar noqoto videoga soo tur, waxaa tiraa: "Videogaanaa soo dhageystay, maanta go'aan cad waxaan qaatay inaan isla tacaalo. Magaceyga heblaayo waa, da'deeda saas waa, saasi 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 saas oo xaalkaygu yahay, waa ku kaasaa, xaasaanahay ma ihi, da'daydu waa intaas, ciladaasaa jirto, dhakhtar waanu tegay, saasi saasi saasuu yiri. Waxaan rabaa inaan ku quusto dabiibka, waxyaabaha oo dabiiciga aan rabaa inaan maamo kusoo quusto. Ila soo xiriir maamooy, insha Allah. Waa heblaayo." Haddaan videogana arko waa aqoonsanahe, adiga codkaagana aan dhagaysto, habka lee ballansadaan kuu sheega. Haddaad diyaar tahayn, isla maalintaasba macquul inaan kula shaqeeyo, waayo adiga iyo awooddaada, waayo waa hal saac oo keliya. Tala, tusaale, nafaqa maalintaasaa lagugu siinaa. Waxaaga qaado. Videogan hataa haddaad dhagaysato ood dhammaysato, saacaddiisa aad dhammaysato, intaad iisoo turto waa dhihi kartaa: "Anigu diyaaraana, caawaan rabaa." Qaas ahaan dadka reer UK ee online bankingka haystee markiiba booking ka dhigan karo, beesadaadaa kaa xigto. Haddii kale soo maamama adna hayse dhibin, adna hay dhibin. Warka aada kala kala caddee, salaan hadduu yahay iyo si kale hadduu yahayba, warkaaga caddee. Waxaana kusoo celcelinaa dadka iimooga fadhiyo ee kumanaanta ah, waqtiga iimooyo kaaga dhumin. Aniga haddaad i rabtay, haddaad raalli ka tahay inaad iimoogaaga iska fadhidane, dhib malehe, ii fadhi. Wixii storiga iimooga soo galaba waa ku kaasahay, like sii laheedayo, love sii laheedayo, salaanta qoraala iska diri laheedayo, derbiga raalliyaad ka tahay inaad saarnaatay, ii joog meeshaada. Laakiin haddaad leedahay: "Ar meeshaanaan ku lugo'ay, ar maamadu maxaa jira, maba ii jawaabaysa miya?" WhatsAppay jirtaa maamada, waykan WhatsAppaan fadhiyaa. Reer Ingiriis haddaad tahayna 07 ka bilow, insha Allah, 07 ka bilow. Haddaad adduun weynaha kasoo galaysina 0044 ama 0044. Hayehe, cafi, caafimaad, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waanadan haddaad dhegaysateen, aniga wax iga fahanteen, warkiinu ha waadaxnaado. Midda kale, aniga waxaaba laga yaabaa inaan mashquul ka noqdo aaladda, ama muddo aan gadaal u dego, ama aan dadka lala shaqeynaa ku mashquulo, ama aan bareeg qaato, samar samaraa lagu jiraaye. Mar walbe anigu aanan hadli karin oon busy ahay, markaan aniga codkaaga dhagaysto ama waxaaga dhagaysto, waxaan sameynaya videogaana kuu soo diraa. Ko haddaad adigu videoga keentayna, warkaagaan dhagaysanaa. Videoga astaan wuxuu noo yahay in aad aniga ila socoto, ood isoo dhagaysatay, ood isoo fahantay. Warka aad ii duubayso waa war waadixan. Qodow quseeyaan kaaga soo jawaaba, hadduu salaan ahaa iyo hadduu si kale ahaaba. Haddaad programka Telegramka rabtane, Telegram ahaan tag. Videogan hageyn haddaad doonto Telegram, haddaad rabtana geey, laakiin Telegram tag, cod reeb.
Mararka qaaraan fadhiisanaa, codadka gabdhaha Telegramkaan dhegaystaa, meeshaad u socotaan ogaana. Laakiin Telegramaan kaala sheekaysanaa oo ballanaan rabaa kaa yeelimaa. Ballanta waxaa laga dhigtaa Dabiib iyo Dadaal WhatsApp. Dadka waxaan kala shaqeeyaa WhatsApp, masajada waxaan kasoo jawaabaa WhatsApp. Insha Allah meel kala qaban waaye, meel kala qaban waaye, waayo way iga xoog badan yihiin. Facebook hadda 5000 member ku ah. Haddaan fadhiisto 5000, hadday u yaraato maanta 900 ama 1500, 1500 oo qofood ee dho soo dhehayso, ma la shaqay karaya kula taha? Hal subaxay i rogaan. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaanaa layidhi. Ragaa ku jiro Facebook meel ka nin badan anigu ma ogi. Meeshaan la leeyahay iimowgana waa buuxaan, Allaha barakeeye. Nimanka, dadka, ehelka, waxa hawsha aan idiin wada dhanaa khasmayso. Haddeeraa wax badan i dhahdiin maamada inay ku adeegtaa fiicneed, inaa wax badan iga heshaana jeclaa leedin, sax? Haddaan celcelis ku jiraa oon diidaa inaan idinka mashquulo, oon celcelis ku jiraa WhatsAppka. Marka waa private. Warkaagu ha waadixnaado, salaantaadu dhag, arrinkaaga kala dhag, farxaddaada dhag, codkaan soo dhageyso, go'aankaaga caddee. Gabadha shaqada rabto, shaqaan rabaa, waxaase waxaasaa qaldan, saasay wax yihiin, sanad macaadoon, waxaasaa jiro, dilanaa jiro, kanaa jiro. Allaha ku caafiyee. Isla tacaalku waa meel nafaqada laga barto. Waa inaad nafaqada gadato, waa inaad diyaar u tahay. Shilin dhexda ka duleelo haddaadan naftaada u quurin, maxaad iga soo raadin aniga? Ilaahu maad shaqaysatid. Dadka qaar way shaqeeyaan laakiin shilin ma quuraan. Maxaad iga soo raadini? Naftaadii macaaneedba haddaadan u quurin, maanaad ii quuri? Waa may. Meeshaan waa shaqo. Maanta adoon u baahnayn kursi ma soo gadan kartaa? Laakiin maalintaa kuraasta kaa jajabto, dukaanka kursigaad aadi, sooma? Simple. Telefoonka hadduu kaa fadhiisto, telefoonadaad gelaysaa, telefoon kalaa soo qaadani, soo maa? Marka dabiibka markay dan kaaga xirato, kaaga xirnaato, soo raadi. Danta kaaga xiranna waa inaad sheegi kartaa. Adoonaba sheegi karin dantaada, maxaad iga soo raadini? Qofkii aamus hooyadiisaa qadisaa layidhi. Waad igu kor qadi, waa inaad hadli kartaa. Meesha ku xanuunayso, waxaad tabanaysid, muraadkaaga, dareenkoo dareenka hadduu kaa fariisto, waa inaad ii sheegto, tiraa: "Maama, dareenkii baa ebre." Nafaqooyinka dareenka yaa maasha Allah qurxiyaa lagu siinaa. Orodoo gado, labadaada shilina kaa xigta eh. Xaajiga hadduu ka fariisto, waa inaad dhihi kartaa: "Xaaji maca, meesha waxba kuma hayo." Wax allaala wixii roona laguu sheegaa. Qur-aanka ku akri, nafaqada sii, fitamiinka sii, wax ku kaasaa. Odagii caalamiya hadday jirto sheekadiisa, waxaa leedahay: "Maamuwaana dabiibki, maasha Allah, Ilaahay baa dawo noogu daray." Heedaa gadatay. You think it's free? Unugyada kaa dhammaaday, waxa kaa dhammaaday, hormoonka daatay, waxa soo kicinaa ma free ah? Halkaasaa lagu gadaa iyo derbiyadaas farmashiyaha. Waa inaad ka doonan kartaa. Maanta haddaad rabto inaad xoolo qalato, xaggeed aadi? Ma iskoolka ciyaalkaad aadi mase suuqa xoolahaad aadi? Waanaad suuqa xoolaha aadaa. Ma wanaad rabtay, ma riyaad rabtay, ma sacaad rabtay, ma dibiyaad rabtay, ma geelaad rabtay? Isweydii adi. Haddaad digaagada ma dooro aad rabtane, xabad yaraa soo qabsanaad qalatay, soo maa? Suuqa xoolaha ma aadaysa dad xabad qaraa rabtid ama xabad xabxaba aad rabtid. Suuqa furuudkaad aadaysaa, soo maa? Iyo meesha waratada qudaarta lagu gado. Garabkaa soo saaranaysaa, baabuurkaa soo saaranaysaa, gurigaa keenaysaa, waa qalanaysaa. Maanta waa la xabxabaysanaya. Ila kara adi sheekada. Dabiibka markaad fitamiin rabtid, wax la fuuqsadiyo, wax la ismariyo, wax la cuno, maama waana la soo xiriir. Wixii la dhoodhoojinayaba, dhinacii loo ridaba, cayilaan la liitaa, caafimaad Allaha keena, wax dabiiciyaa jiro. Caato waa isku dhege, waa qombabe, caafimaad Allaha keeno. Caato caafimaad leh koraa laguu soo qaada, adigoo gaduudkaaga lala yaaba beri lagu arkaa. Haye, timihii bidaara ay gashay, waa inaad xal raadi kartaa. Laakiin haddaadan shaambada gadanayn, oodan nafaqada gadanayn, oodan saliidaha gadanayn, oo wax walboo timaha loo lagu xaliyo xaalkooda aadan gadanayn, xaggee tima xariira ka imaanayaan? Xageed ka keeni? Wad waday rabtaaye. Shalla shalla haddii laguu tilmaamo, waa inaad raadi kartaa. Talada waa la qaataa. Tala adaa ku noolaa layidhi, ida kuguma noolo. Waanadu waa talo, talo iyo tusaale iyo nafaqa dabiibka laga helaa. Tala waa tii Ilaahay. Hayehe, haddaad lagjarkan ku raaxaysatay, ood aniga wax iga fahantay, oo dabiibka wax ka fahantay, oo danta wax ka fahantay, fadlan ha iska iloobin salaanta Islaamka, magacaaga iyo dantaada. Haddaadaba hadli karaynin oo laba kelmadna aadan isdaba dhiga karin, maama iga raalli ahow. 5 sano, 6 sana meeshaan fadhinaan qaaqda ku haynay. Waa la daalay maana, waa la xiiqa maa, ritaayadaa lageli rabaa. Maama waanoon bilooyin soo galayn haddaad aragtay aaladda, iga raalli ahow. Marmar waxaa laga yaabaa salaanta hawada kusoo tuuro, dhaayo seetiin ar maxaa jiro lifekii badnaa program breakaan qaadana, maxaa dhahay, waa daalay. Hadda anoo break raba inaan galo, corona nagu imaaday.
Gadaalaa u dhacnay, lockdownkiyaa laga soo baxa, haddana waa ku kalaa la galay, waaba iska daalaad. Waxaan usug haddana dhinac kale biyo, roob, dabaylo, dab, wax adduunkii waaba iska ololooyaaba. Ilaahwna astur. Marka inta la fadhiyo la nasanayo, dadku isla dabiibaani danahooda wataan, bal ka faa'iidaysta insha Allah. Kheyr Allah idin siiye. Programku hadduu isbedelo oo waxyaabahan offerka iyo bilooyinkan badan oo isla tacaalka iyo nafaqeyntan waxaan hadday iga baaqdaan oo joojiyane, haddee Ilaahay baa og waxaan qaban doono. Halkii saac soo noqonaaye brogaraamo kale idiin wadi doono. Adinkii ducadiinay ku xiran tahay. Haddaad dad duco badan igu soo xiriiraan, maybe inaa idiin wadwado baash ila gara adiga. Hadda markaan idin dhahay time idinkugu daraa isla tacaalka, dad badanaa duceeyey, qaarna shib waa ii fadhiyaan, waa iska jasaariin yaryar. Hadday doonaan duceyba kuma soo dhicinba, yaa ii wad sheekada wa. Marka hala duceeyo, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan kaloon rabaa insha Allah lecture kalaan soo gelin doonaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka sawirka mudhugan oo u saaran yahay moobeelkooda, dadka lala shaqeeyo oo cashir bixinta ku jiro oo sawir qallalan oo u saaran yahay. Waxaa laga yaabaa inaa idinka xiro, laakiin lecture kalaan bixi doonaa. Sababtu waxay tahay, cajaladan way dheeraata, waa fasaxayaay. Sababtu waxay tahay, insha Allah aan idiin sheegay, dadka qaaraa surucyo qabo, dabiibkii oo u socdo ayay xanaaqaan. Waxay fahmaan inaan ayaga kaligood u adeegin oon dad badan u adeego. Xaasinimada waa laga fiican yahay. Dadka qaar waxay rabaan kaaligeed cad oo madow inaan u adeego. Aniga kelmaddaas waxaan fahmay 4 sano ka hor. Gabar Soomaaliyeedoo ganacsataa hadda kor ila soo xiriirta waxay i tiri, "Waxaan rabaa inaad si personally iila shaqaysid muddo sanada. Wax allaala waxaa rabti dalbo, wax allaala waxaa rabti dalbo. Ilaahay baa maanta qof wax u dhiibay baan ahay, maanta waan haystaa, laakiin waxaan rabaa inaadan iga mashquulin YouTube-kan iyo waxaani groupyadan, waxaan inaad joojiso inta aniga lay shaqaynaa." Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo dadka xukun moo ku yiri. Ummaddan aan u shaqeeyo oo maanta oo dhan jazaakallah igu hayso oo Ilaahay bay mahad u sugnaata ku hayso, maan ka fadhiisanaa? Mayaan ku iri, maama, khayr Allah ku siiyo. Kasoo fikiray tiri, 24 hours aan ku siiye, 24 second muu baahniyaan ku iri. 24 second libiq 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 inta isha laga siiyo muu baahniyaan ku iri. Mana kula shaqayn doono, mana kula shaqayn karo. Si kasta haddaad yeeshana adiga ha igu soo noqonin. Telefoonkaaga markaa dhigana blockaatay, ardayga tag. Xukun waxay ka gaartay inaanan video dambe sameynin intaan iyada hawsha u wado. Bal cabiidsigaas arag. Waa maalinta aan u garaabayo gabdhaha dadka guryahooda ka shaqeeyo qadaamadda ah, sida loo bahdilo. Aniga intay ii timid waxay rabtaa inay aniga dhani banada ka war. Ilaahayo, hadday $100,000 sheegta, xataa $100,000 aan ku siina hadday tiraa, wala taas inuuna hunguri iga galeen la shaqaynteeda. Waa $100,000. Waayo waxaan maanta shaqaysto khayr oo ajri xasanaada. Iilka xun, iilka xun la iga dhacday, iilka afka yar ii raaca, iilka afka yar. Ilaahu iilkeena xumeyne, waa gurigeena rumaade. Waa kaasaya. Waxa waaye hadal afka waxa kasoo baxa Ilaahay baa waa duceysan jiray. Waxaan dhihi jiray, "Ilaa afkeena waxsan ka keen, Ilaahu iilkaa iga xumeyne, Ilaahu iilkaa naga xumeey, Ilaahu noo waasici." Ii duceeye. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim. Marka waxaan ku iri gabadha, waxa waaye aniga waxa i raacaa waa iilka. Waxa ii raacaa adduunyadan wax kasta waa laga tagaa. Dahabkaan xirnaayaan ka tagaa, owlaad Ilaahay isiyaan ka tagaa, gurigaa camiranaan ka tagaa. Marka waxay tiri, "Wax allaala waxaad rabta sheego, intaa doonto sheegaa laydha." Hadda gabadha waa iscajibisay, maasha Allah. Maanta haddaad milyaneero tahay, 100,000 iyo 50,000 iyo 30,000 iyo waxay kula tahay hindhiska waxaad ku heli karta mogta soo dirsa accountka baad leedahay qofka. Laakiin anigana waxay rabtaa inaanan qof dambe waaninin, inaanan video dambe waayahan soo dhigin. 6 bilood hadday dalbatay in lala shaqeeyo, 6 biloodoo dambe qalafka siima. Ani iskay haddaanu maqanahay, den xoraanahay, bareegaan aadaa idin leeyahay. Laakiin hadduu qof idhaho ha soo gelinin, commentkay soo gashaa igu filan leedahay, waa maxay videoyadan sotan kugula ballamay, videoga jooji. Xaggeen tagaa? Waan aqaanaa ceebteyda. Ha, sorry, sorry, sorry. Sida hadda gabar qadaamada maanta dhaliilena weelkaa iga qaad, halkaa dhaq, sida qaabdaradaa loola hadlaa camal. Marka Aniga go-aan waxaan qaatay, alxamdulilah, intaa idii qaban kara inaa idii qabto, laakiin wixii ii private waa ii private. Break maalintaa aada waa idii sheegaa. Haddaan soo geli waayo oon anigu dar Ilaahay ku maqanayo danahayga, qoraallo kalaa idii soo dirana waa idii soo diraa, laakiin waa joogaa maanta, waa fadhiyaa. Cidnana ka yeeli maa YouTube soo sameyna video, cidna ka yeeli ma, laakiin afxumaana cidna ka yeelayn. Ciddaa rabtid ahow. Gabar shaqaysata maa taahaa, dadkaad lamid tahay. Gabarahan shaqaysan maa tahaa, dhib male, dadkaa lamid tahay. Shaqadu waa la helaa, waa la waaya. Qofkii shalay shaqaysan jiraa maanta weynaa, qofkii caafimaad lahaa shalay maanta weynaa, qofkii naf lahaa maanta wey karo. Ilaahu naxariista intii dhimatay. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Maanta xoogaa waxaa umalaynaa kuma soo bilaabin kow markaa soo galaya. Ilaah afkeyga waxsan ka keen. Iilkii xumaa waa iga soo fakatay. Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi, Ilaahu iilkaa iga xumeyn. Khayr Allah idin sii dhammaantiin, waa islaama. Waa ka qoomamyoolaa kelmadaas, videogana ma daliidi karee. Bal waa kaasaahe, adinkana ii dhaha Ilaahay ha kuu nuuriya qabriga maalintay maalintaada noqoto. Ilaahayo rabbiyo raxmaano nacafi rabbiyo. Kelmad yaraa wallahi markay iga soo fakataa naxa dadka maalin kasta dambaaba, maxaad u malayni ka alamaga. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Saacadii 20 daqiiqan gadaal iska marinay. U maleymaa inuu war kale iigu kiin dhiman yahay. Qofkii lecturekan hello dhageyso, dhammayso, iga raalli ahow. Intaa kasoo dhegaysanaysidna oo adkaysa, qaas ahaan dadka aniga ila soo xiriirayo. Hayehe, YouTube-ka haddaad ka dhegaysatana waa taqaanaa markaa ila soo xiriiraysa what to do ama waxaad samayn lahayd. Haddaad aniga aan kuu soo diray, ma aqaan qodaad ka timide, waxaa laga yaabaa inaad Facebook ka timaado oona soo dhegaysan, ama intuu dheer yahay warkood kasoo roorto. Warka soo dhegayso, soo dhamayso, markaasaad i fahmi doontaa. Cajaladdaa markaa dhegaysato ood dhammaysato aad aniga i fahmi doontaa iyo qoda layga maro. Meeshaan joogana maanta waa WhatsApp nambaraan fadhiyaba. Iga dhaafa aaladda kaloo layga wacaa. Imo qofka iga waca block-ga u diraa, because imo wuu qasaa xataa WhatsAppka marka layga waco waa khatar. Marka qofkaas waxay noqonaysaa inaan daliidoon block-go. Markaa isku kaydirin, imogaaga iska fadhi. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. I love you so much. Hayahe, cafiya caafimaad, isla tacaal wanaagsan. Dadka isla tacaalo la shaqeeya isla tacaal wanaagsan, dadka aana la shaqeynin oo isla tacaala isla tacaal wanaagsan. Cafiya caafimaad dhammaantiin, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.